Dhintay ee Hawiye iyo Cabdiraxmaan Tuurabey waxay ahayd in uu rangareeyo, saan ku maqlay, Soomaaliya, magaca Soomaaliya, maadaama Xamar dagaal ka socday, inay Hargeysa noqoto xaruntii laga xukumayo Soomaaliya. Kabacdina uu sidaas kula wareego, maadaama laba jabadood oo walaala ah, saaxiibo ahaayeen, kula wareego agreement, heshiis ay ku galaan inay Somaliland go'do. Laakiin waa lala fahmi waayaa la yidhahdaa. Halkii ugu dhoweyd Somaliland halkaasay ahayd. Soomaaliduna sideedaba waa ka duwan tahay dadka kale, oo dee Soomaalidu waa laablakaca waxeedu, laakiin dadkan kale bilowga u horeysa waxay leeyihiin agenda ama istaraatiiji ay halkay joogaan uga sii dhaqaaqaan baa waxbay qoraan, waxay qoraan bay ku shaqeeyaan. Laakiin inagu waxaan hadallaan ku shaqaynaa, isku mid ma noqonayaan. Marka aad baa umahadsantay, thank you.
Finding the latch under the hood?
Adiga su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Ugaaskaagu muxuu ka qabanaya Somaliland gudaheeda? Muxuuse u doodayaa in maaragtay la siiyo dhalasho? Dadkanu dhalashadu raadinayaan maxay ahaayeen? Adigu su-aalahaasaan doonana maaragtay inaad ka jawaabto.
Abay, waan kaaga jawaaba walaal, maasha kaaga jawaabaya.
Kuwa nooga Jawaab.
Horta waxaa weeyaan wax walba waxaa jirtaa is-afgarad ama wada danaysi baa jira. Wada danaysiguna meelo badan buu ka yimaadaa. Hadda hore warku nagu soo gaarayaan 200,000 inuu Absamay yeesho oo codeeyaal ah oo la siiyo kaarka dhalashada si ay u codeeyaan doorashada Somaliland.
Maxay u codeynayaan markaa?
Ya?
Maxay u codeynayaan? Maxaa ka gala doorashada Somaliland?
Waan codeynaynaa ee dhegeysada, su-aal baad weydiisay lene.
Dee haye, maxaad u codeynaysaa?
Waxaan u codeynaynaa kolba Meeshaanu danu aragnaan u codeynaynaa, dhegeysa.
What reason baad u codeynaysaa?
Waana codeynaynaa.
Maxay idinka gala markaa doorashada Somaliland?
Waxaa marxaladda keentay waktigaa wax bedelo walaal, wakti soo ma jiro adduunkan.
Dee Dhulkan umaydaan dhalan, markaa waan iska imanaya, waan iska codeynaya, suurtagal maaha.
Waanu u dhalan waanu dhalanay, waanu dhalanaynaa.
Umaydaan dhalan.
Waanu dhalanaynaa.
Sidaad ugu dhalanaysaan markaa?
Waktigaa keenay inaan u dhalanno.
Waqtigee?
Dee waktigan. Adi halkan
Marka anagu Xasan Sheekh Daahir baad, Xasan Sheekh Maxamuud baad nagu noqotay. Waa maxay waqtigaa keenay iyo
Dee waktigaa wax keenaa, adu maa diidi inuu waktigu keena wax adi Maanta inaad halkan fadhido ood su-aal ay weydiiso waktigaa keenay, soo ma?
Haa. Maymu keenin waqtiga.
Waktigaa keenay, sababtoo hadduuna waktigu ku siinin ilamaada hadasheenba, su-aal bay baa weydiiseen. Hadduuna wakti ku siinin inaad halkan fadhido oo fursaddaa aad hesho, miyaad i weydiin lahayd su-aasha dee?
Haye.
Ha, ma garad. Waktigaa keenay.
Marka marka ma meel marka ma meel aanad shaqo ku lahayn baad dadkii lahaa intaad u timaadad ku qabsan ku qadimaysid uga dhigay?
Maya, wax la qabsanayo ma leh. Horta annagu soo guuri mayno oo Ilaahay nama guursiinin.
Haye, waxaanaad markaa keenaysaan wax dooranaya maxay ahaayeen?
Dhul nagu filan waan leenahay.
Way dooranayaanse.
Dhegeyso. Waxaa jirta wax dantu keentaa jirta, dantu dan baa keentay inaanu dadka geelanagu isku jiro aanu wada danaysano.
Waa gartay dadkaasi.
Foot garayno doorasho aanu goyno masayrka Somaliland, inaanu goyno dad gooye aanu noqono, ma garata?
Maye, dadka aad leedahay maxaa la dhahdaa, daaqsin bay iskugu kaaya jiree wax aad u guuraysaana waa ayo?
Dee waa adiga. Dee waa adiga.
Anigoo ayaa marka?
Dee adoo durriyaddii Sheekh Isaaqa.
Dee walaal, maxaa ismaba soo gaadhnaba, shaqay shaqo toona iskuma lihin.
Ma soo gaadhnaaye.
Markaa xageed iga soo gashay?
Qurbaadku inay taan u malaynayaa, xukuumadda weydii iyo wasiirka arrimaha gudaha weydii walaal.
Dhegeyso, dhegeyso, anigu Somaliland iyo Hawd Reserve Area degaa, meela labada midnaba kama soo gashin. Marka xageed naga soo gashay baas?
Waxaan u malaynayaa Hawda reserve areadaad sheegaysaa meeshay ku taallo iyo halkay ka bilaabata iyo halkay ku dhammaato toona inaadan garanaynin baan u malaynayaa.
Hawdan reserve area waxa weeye dhulka Isaaq dego weeyaan. Isaaq iyo Dir baa degaa, shaqo iyo shuqul toona kuma laha Daarood. Marka waad riyootay baan u malaynayaa.
Ya, Hawda reserve area halkay ku dhammaataa?
Soo jeedka soo jeedka Laguma riyoodee, markaad seexatid baa la riyoodaa. Iminka soo jeedka ku riyoonaysaa.
Dee maya. Inaan ma inaad aragtay yaynaan murmin, gabadh walaashaa baa tahay, waktigu sidii hore maaha.
Ma murmeena, laakiin khiyaali baad meesha lasoo fadhiisiiyeen dhaaday.
Waa maya.
Taasina suurtagal ma noqonayso.
Dee Waxaad og tahay baad i weydiinaysaa. Eeg, waxaad og tahay ayay weydiin.
Maya, been cad baad lasoo fadhidaa, soo maa? Aniguna waa necabay beenta.
Haye in adeer, haye, waayo mahadsanta in adeer, haye haye.
Inagu ilmaadeer ma nihin, haya inaadeersan anigu adiga faqasha.
Maya, halqabsi bay iga tahay, waan ogahay inayna ilmaadeer ahayn, anay iga tahay halqabsi.
Aywa.
Haye.
Soo dhowo max.
Asalaamu calaykum, waadi salaama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haa, ma lay maqlaa horta?
إخوتي وأخواتي في الله.
Fiican.
Ah, okay. In yar baan ka soo gaadhay iminka ninkan hadlayey. Dee topican caawa laga hadlayena waan dhegeysanayey. Aniga waxay la tahay horta ninkan aba carabka ku yara dhuftay. Waxaa jira iminka dee kolley qurbaha dad badan baa ku nool, dad badan oo dee qolkan ku jira. Waxaa jira marmarka qaarkood xisbiyada qaarkood ay cod u baahdaan oo ay ka raadiyaan dee dad gooniya, oo for example dee waddankan aan joogo immigrantska oo kale ayaa xisbi baa isku ballaariyo had iyo jeer danahoodiyo waxay doonayaan, maxaan ku idhaahaa, dee u fuliya. Kaasaa laga yaabaa dee 80% ama 70% inay codka ugu ridaan. Marka anigu waxaan u arkaa meeshan inay wax ka soo socdaan, dadkan la degaameynaya aan deegaanka u dhalan, waxa weeyaan shakhsi qura la siiyey aqoonsi inuu Somalilander yahay, isagoon dee la xaqiijin 40kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu qabanayay qofkaasi iyo danuhu ka shaqaynayey, madanta Somaliland buu ka shaqayn jiray, madano kale uu ka shaqayn jiray, Allahu yaclam. Marka kaasina uu noqon doono cumdaha xaafadda. That means waxa weeyaan qof kasta oo isagu dee keeno waa in la siiyo sharcigii, isagaa dee u markhaati furaya waa oo dee cumdahoodii ah ama jiifkoodii ah. Marka meeshan arrimo waaweyn baa ka soo socda. Anigu siday la tahay caasimadda ayaa la rabaa codadkeeda in la kala qaybsado xisbiyadan jira iyo dee kuwa soo bixi doono dana gaara ayaa laga leeyahay long term dad lagu abuuraya meesha. Marka anigu waxaan u malaynaya waqtigan xaadirkaa lagu jiro dee iyo marxalado badan waddankuna soo maray. Iminka labadii sannadood ugu dambeysay, 2 sannadood iyo badh intii ugu dambeysay oo maalin walba wax lasoo tuurayey. Waxay la tahay weliba in dee gobollada qaarkood haddana hore loo sii socon doono, dad kale la keeni doono oo sida maaragtay Berbere oo kale, Burc oo kale, dee Ceergaabana waynu aragnaa. Marka waxa weeyaan xitaa dadkii xaqa u lahaa inay sharciga qaataan ayaa dee lagu dhibaateeyaa, dee meesha quruuma ka soo jeeday oo aan maxaanku idhaahaa dee si hawl yaraan waxba ku qaadan. Inaan mudka yaraka Cabdi. Marka kolle waa ka baxaya anigu arrinkan. Waxa weeyaan dee dadkii markii horeba Hargeysa odhan jiray maxaa ka soo doonteen, Somaliland dariska kale ku odhan jiray maxaa ka soo doonteen, dee iminkaaba dad kaloo third country ka yimi oo Etoobiya la yidhaahaa idiin yimaadeen. Dee waxa weeyaan tii aa markii horeba ka hadli jirteen tanna iminka ku darada, oo waxa weeyaan waaba mid masiirkiina ku xidhan iyo codadkiina hadhowta la kala boobi doono. Ninkaas wuu sheegay, wuxuu yidhi political buu ku hadlay, wuxuu yidhi xisbiyo iyo arrimaha, waana taqwaaqaca meesha ku jirta. Waxa weeyaan dadka iminka la qarameeyey waxaa dhici karta hadhowta dee xisbi gooniya inay madaxa la galaan meel kastoo ay degan yihiin, xaafaday doonaanba hadda aan ka soo jeedeen, inay xisbigaanu codeeyaan oo codkooda siiyaan oo ay u mahadnaqaan oo yidhaahaan dee berigii aana siiseen sharciga aad baa ugu mahadsan tihiin maadaama xisbiga aad tihiin. Waan ka baxay, laakiin anigu arrinka sidaasuu ila tahay, hoosna u degay.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay horta dhammaantiin. Inanta Johanna si wanaagsan bay u hadashay iyo ninka Nagas Muuse.
Arrintu sidaa uu saaxiibkay sheegay, horta haddana gaaraa laga leeyahay, dad dana gaara wata oo xisbi iyo ujeeddo kala wata horta doonayo dadkan dabada ka riixaya. Laakiinse su-aashu waxay tahay, reer Somaliland ma yeelayaan inaan u dhalan halkan oo iska jeclaysto, hawada ka jeclaystay, ama haddii badankeed la ujeeddo kala wata inuu Hargeysa yimaado oo yidhaahdo deegaan baan ku hay? Waxay caqliga gelaya waa waxa weeye gacantaa tontobadaadaasi dhegtaada ma gelayso. Taasi wallahi inaanay dhacayn. Waxaa jirta sidaan taariikhda ku hayo, Absame Siyaad Barre kuwii u adeegayay ee dadka ku leynaya Hargeysay ahaayeen. Waxaa jirtay waqtiyada qaar taariikhda sidaan ka soo gaadhay in lagu deegaameeyey Hargeysa oo la doonayay inay deegaan ka noqdaan. Waxba lama qariyo siyaasadda, waxa weeye sida ay tahay, haddii aan qofku waxa uu yahay aanu sheegin waxba ma hagaagaan. Waalidadeed waxaanu ka soo gaadhnay inta lasoo kaxeeyey iyagoo dhulka badegan la doonayay in lagu beero Hargeysa oo ay deegaan noqdaan oo dadka majority-ga ee Isaaqa ah ee meesha degan in lagu dhex beero dad oo suuroobi weyday. Wax alla wax ka suura gala wallahi inaan jirin. Nin kastooba weydii Hargeysa wixii ka horreeyey 82-kii iyo siddeetanadii iyo ilaa dhowr iyo toddobaatan, dhowr iyo 77, 78 meelahaas dadkii la doonayay in lagu deegaameeyey ahaa. Nin walba weydii dadka haddii badankeeda waayo aragga ama waxgaradka ee reer Somaliland weydii. Waqtigaa way suuroobi weyday. Maanta oo Somaliland constitution iyo sharci iyo parliamentary iyo ay leeyihiin haddii badankeed dowlad, nin iska iman karaa oo odhan karaa aabbahay baa halkaa deganaan jiray ama ayeydey baa sidaa ahayd, dee ma ay jirto. Sharcigu wuxuu u dhigayunbaa waadaxay aynu dhiganay aynu sugo. Haddii reer Somaliland ama beesha halka joogta ha ogolaato, ama beelaha kale ha ogolaato, ama mid Burco ka timi ha ogolaato, ama mid Berbere ka timi ha ogolaato, constitution ama sharci baynu leenahay oo inoo yaalla. Beel intay awrteedii soo rarato oo haamahoodii soo qaataan oo dhigahoodii soo qaataan Hargeysa lagu furayo, Berbere lagu furayo, Ceergaabo lagu furayo ama Boorama lagu furayo ma ay jirto. Muwaadin waxa ah oo kaadhkan iska leh oo soo degi kara oo xaq ku leh ninka u dhashay. Ninka kale marti buu noo yahay, sida adduunkaba ka dhacda. Deganaashiyaanu siinayna, fiisaanu siinayna.
Why are you still using
Sharcigu kaa waa ogol yahay. Laakiin se nin nagula doodoo yidhaahda waxaan hay deegaan baan noqonayaa oo xaafad baan samaysanayaa oo 200,000 baa soo degaya oo cod baanu bixinaynaa, wallahi inaanay dhacayno. Horena umay dhicin, kana dhici mayso. Ma garata niyahow? Waxaa loo baahaya caqligu inuu shaqeeyo. Inanka yar wuxuu yidhi cod baanu codaynaynaa. Yaa Ilaahay yaqaana. Oo bal horta ishubso oo sidaa ma dhulacaaga horta hubso. Ninkaaga nimanka yidhi waxbaan u codaynaya, cid baan keenaya. Hargeysa meel la iska yimaado furan maaha. Meel haddii badankeedu leeyahay nin xambaarsanin keenana maaha. Somalilandna maaha nin xambaaran nin jecel inuu meesha haddii badankeeda la yimaado. Horena umay dhicin, iminkana u dhici mayso. Marka waxaa yeelaysaan meesha qof kastaba Ilaahay meel buu ku abuuray. Soomaali haddaynu nin kastaaba dhul buu leeyahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa. Boorama ma sheegan kara dee. Dad baa dee deegaanka oo Ilaahay ku abuuray. Ma sheegan karo Ceerigaabo. Dad baa Ilaahay ku abuuray. Laakiin sharcigu wuxuu ii siinayaa inaan muwaadin ahay Somaliland oo aan ka shaqaysan karo, ka codayn karo, joogi karo. Ma garata? Laakiinse intuu halkan aan ka cararo dad meel ay degeen kuma odhan karo waan leeyahay meeshan anigaa deganoo waan soo dego, ayeeday baa ka soo jeeda ama habartay baa ka soo jeeda. Waa waxaan nasan waxaan suuroobin weeye. Halka aad ka timi iyo meesha Absame iyo reerkan la yidhaahdo, horta weligii Absame ma maqal. Ogaadeen baan maqli jiray iyo reerahaasaan maqli jiray. Laakiinse waxaa lay sheegay Absamuhu inuu ka mid yahay malaa reerka la yidhaahdo Ogaadeenka. Ma garata? Ay isku dayi jireen Hargeysa, waxaa jiray
Anaa kuu saxaye, Absame waxaa la isku yidhahdaa Jidwaaq, waa lixda ilmo Absame. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame iyo Weyteen Absame iyo Baalcad Absame. Jidwaaqna waad garanaysaa dee waa gobolka Faafan.
Oo Ilaah baan kugu dhaaray, iminka Faafan ka yimi baa iminka Hargeysa deegaan ku sheeg. Iminkaan horta ma maqal, Ogaadeen baan dee garanayaa, qabiil weyn oo dee
Dee Ogaadeenku Absamuhu ka mid yahay.
Okay, Ogaadeen baaba Ogaadeen baaba ka sokeeya jidka halkaa ka yimi meeshaad sheegaysid.
magac kale.
Anulka Itoobiya maaraga ayaad maanta doonaysaa inaad tirahda haddii Ilaahay ka dhigo Hargeysu ka codaynaya deegaan ku yahay. Ilaahay laga baqa wanaagsan oo waxay nasanaysaa aan lagu hadlin. Ma garat? Anyway, dadka reer Somaliland waxa ama ay yeelayaan hana ku riyooni saaxiib. Reer Siyow waanan soo deganaa waqtigaa keenay. Wax adduunka ka jira oo ka soconaya maaha. Wax adduunka ka soconaya maaha. Anigu Yurub baan joogaa, muddo badan baan joogaa, waan ka shaqaynaya dhulkan. Ma garat? Jarmalkaan jooga, beer kama iibsan karo, Haddii badankeeda deegaan kama noqon karo magaalada aan intaa deganaa ee weligeyba deganaa. Haddii badankeeda waxba laygama weydiinayo, because dee shalaan soo galo qof immigration aan ahay. Meesha dadka madmadow ay yimaadaan wax ka sheegi karaan waa Ingiriiska iyo Faransiiska oo dadka ay joogaan generation badan. Isaguna waa nin ajaanaba. Waad fahamsan sooma? Caqabad baanu ku siinaynaa, marti baa tahay, si edab lagu joogda meesha ha ka badbadina odhan abtiga baan keenaya, waxaan keenaya 200,000 kule.
Hadda dhaca waxyaabo
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Nadaray, waan hawl baan gacanta ku yarahayo, waan idin dhegeysanaya goorahabe. Si fiican baa horta u hadasheen. Runtii waxaan anigu markii hore kasoo gaadhay qodobkii aa ka hadlayseen ee la tirayay iyo taas. Markaa nin baa si fiican uga hadlay oo dhameeyey. Ninkii lahaa shaqaan ku jiraa say ahayd buu u dhigay. Ninkana intii ka dhineed buu ku daray rarsiyo, wuxuu ku daray in heshiisku uu ka horreeyey markii Addis Ababa dusheeda yimaadeen. Marka waxaan runtii la yaabanaa waxaa laba dadka qolka saaran ma dad 91-ka intii ka dambeysay caqliyeystayba, maynay dad waaweyn ahayn oo dee taariikhda la socda oo inay labadan jabhadood soo wada dagaalameen oo dalka wada qabsadeen oo heshiis ay kusoo galeen, dabeedna in qoladaana dhulkeedii la siiyo. Inkastoo aanay weligoodba, anigu habeen dhaweyd dhaweyd baan waxaan ogaaday Eritrea inaanay Etoobiya magaranaysaa weligeedba ka mid ahayn. Habeen dhaweyd baan ogaaday, nin Eritrea baan wada shaqaynaynay, dabeedna markaasaan ku uri dee Ethiopian baa taho, dee ber dhaweyd baad ka goodo. Deedna wuxuu weligeyba kamaana mid ahayn. Nimankaasaan nagu wareejiyey, laakiin anagu weligeyba Etoobiya kamaanaan mid ahayn. Marka taa waa dhammayseen. Waxaan usoo noqonayaa arrintan ee Red Sea. Red Sea su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey waxay ahayd, inantu weydiisay, war ma deegaan baad u tahay? Qofku wuxuu dee magaranaysa codbixiyo noqda marka uu deegaan yahay. Deegaan miyaa tahay? Dabeedna wuxuu yimid dadka geelu suuka geeleenu halkuu iska soo gaadha de waxa weeyaan waa reserve area weeyaan, maha Somaliland. Somaliland ma aha reserve areana. Waa tii aad shalayto intaad kusoo duushay aad dadka ku xasuuqaysay intaad dareeska usoo xidhatay. Oo dee halkaa waxa yaalla waad ogtahay. Somaliland deegaan kama tihid. Waxa lagu weydiiyey maad u dhalatay? Waxaa tidhi maya, haddaan u dhalanaya. Adigu Reersiyo halkaasaad fadhidaa.
Inaad reserve area Reserve area laftirkeeda marti bay ku yihiin, ma degaan.
De maya, haddii halkii iska soo gaadhnaan ku uri ifahan, anigu reserve area ku dhashay, kanayn aan ka soo jeedaa. Waxa weeyaan dee dagaalo badan baa ka dhacay ilamaa iyo 200 ee sannadood aanu soo dhaafnay, dagaalo aad u baano faraa lagaga gubto dee ayaa ka dhacay. Kasoo gudub. Maanta qofna, siduu ninkaa iga horreeyey Cabdi Germany uu sheegay, qofna ma odhan kara de ayeeday baa halkaa ku dhalatay. Oo anigu haddaan maanta idhaahdo taariikhdeeda dib u eego, de waxaan kasoo gobolka Sanaag iyo Maydhi halkii odayaashu ku aasnaayeen baan dee ka yimi. Oo taariikh awowgey halkuu ku aasan yahay, wuxuu ku aasan yahay Sanaag buu ku aasan yahay awowgey aabbahay dhalay aniga. Laakiin muhiimaddu waxa weeye halkaad maanta taallaa, xaggaad degan tahay. Halkaasaan deganaan jiray. Wax ma garanaysaa lagu xisaabtamo maaha. Maanta halkaa taallaa. Su-aashii aan usoo noqdo, su-aashii inanta weydiisay wuxuu ahaa, waxay ahayd aan runtii uu ka meermeeray markaa Rersi. Wuxuu yidhi umaan dhalan laakiin haddaan u dhalanaya. Weligii nolosheeda de ma maqal qof yahda weyn oo halkaas soo fadhiyo oo doodayo kule iminkaan dhalanaya. Iminkaan dhalanaya. Aad dhalatida wuxuu yihi marka runtii waxaad ku dhalanaysaa de meesha aad degan tahay baad ku dhalanaysaa. Ku dhalan maysid meelaadan deegaan u ahayn, meelaadan deegaan u ahayn ku dhalan maysid.
Su-aal baan ku weydiiyaa, brotherow?
Waad weydiin kartaa.
Ninka Gaashaamo, ninka Gaashaamo iyo Xarshin jooga kaarka Somaliland buu ku codeeyaa.
Laakiin marka
Ka Qoraxay iyo Qabridahar joogana way soo raaceen, hal gaari bay soo raaceen. Indhahaagoo shan aan ku tusi doonaa inay wada codeeyaan.
Waayo Haddaba isug, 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 hold on, hold on, isug. Mid baan kuu sheegayaa. Halka aad ka hadlayso waxaa yaalla iyo colaadda taalla waad ogtahay iyo waxaad ka geysatay. Marka hal gaadhi sidee bay suurtagal u noqonaysaa intay hal gaadhi soo wada raacaan inay Hargeysa iyo Burco ka codeeyaan iyo Boorama? Sidee caqligaaga kuu siinaya?
Waktigaa keenaan ku wakti ma taqaanid?
War waxaan caqliga gelaynin lidad carro u sheekeyn mayse reer siyowe laguma sheekeeyo.
Halkanaynu ku falanqayn doonaa ogaadeen codeynayaad arki doontaa oo selfiga ku jira liq saaxiib, ma garan.
Muud gal saaxiib, waa xanuunaya inaad riyoto, waxa ka horreysa inaad seexatee. Taa markan halkaa kaga imaado, waxaa jira dadka reer Somaliland Way jirtaa in beesha dhexe, weliba aan idhaahda carab ku dhuftee, inay isku riixriixaan ay yihahdaan dad baa dad kale, ma garanaysaa, keena oo la midoobo oo dee soo dejiyo oo hadhowta kaarar u qaado oo dabeedna si ay hadhow ugu codeeyaan. Xifaalta noocaasi waa jiraa, laakiin beeshan iminka ama Absama ha noqoto ama Daarood ha noqote iyo beesha dhexe colaad soo jireyna baa ka dhaxaysa oona taas u suurtagelaynin marnaba. Maxaa ugu dambeeyey meeshii iisoo qabta magaceeda berigii ee dhow ugu dambeysay arabka dee dariska loo soo xidhay dee lagu xasuuqay dadka shicibka ah ayaa ugu dambeysay. Jaacdubad wixii ka dhacay baa ogti, meelo badan ba yani waxyaabaha dhacay waa runtii ama darees soo xidha ama shicib ahow. Meeshan waxa yaalla fafaalaha iyo colaadda taalla ayaan suurto gelinaynin inay dadkaasu inta gaadhi soo wada raacaan ay dabeedna ka codeeyaan deegaan Somaliland. Marnaba caqliga ma gelisa taas. Haddaba aan u soo noqdo Somaliland iyo xukuumaddeeda. Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo sida shuruucda loo bixiyo. Anugu waddan shisheeyaan joogaa, Yurub baan joogaa, waan soo galay, waxaan ka qaatay sharci baan ku leeyahay. Dhalashadaydi waxaa igu qoran halkan ku dhashay, bartaan ka imi aan ku dhashay baa igu qoran baasaboorkan haysto, laakiin baasaboorka waxa le dalkan aan joogo. Maanta haddaan dembi galo, halkii aan ku dhashay baa layga dejinaya, lama odhanay baasaboor waddankaabuu haystaa. Marka shuruucda dadka waa la siiyaa, residenka waxa la yihahda waa la siiyaa, laakiin waa inuu ahaadaa mid ka duwan oo ka fadilan dadka kale ee dhaladka ah ee u dhashay, magaranaysaa, waddanka u dhashay, mid ka duwan buu noqonaya, mid lamida ma noqonayo. Qodob baa jira, nin aanu saaxiibanahay oo aanu halkan magaaladan aanu deganahay aanu wada deganayn ayaa intuu guurayba Hargeysa meherad ka furta, muddu ku haysta. Dabeedna berigii dambe meherad soo xidho, uu soo noqdo, dib uu soo laabto, dabeedna waanu sheekaysan. Wuxuu yidhi saddex qof oo Oromo ah ayaan sharciga u qaadan, reerkayaga qoray oo reerkayaga ka dhiga. Af Soomaaligii bay barteen, waan qaybsiiyey abtirsimadoodii, in walaalkay dhalay baan ayaan ku qoray, saddexdiiba dhalashad baan u qaada, maanta waa reerkayga ka mid yihi. Way jiraan dad fulan noocaasa sameeya, laakiin taa laftigeedu waa faldambiyeed weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay qofka waa la siin karaa sharci. Iminka gabadha dhaxdinta ah ee sharciga ay leedahay ayaa qofka kale deegaankiina uu yeelanaya. Qofka deegaankii wuxuu yeelanayaa gabadha dhaxdintii sharciga ay qaadanaysa ee waddanka ku joogayso ayuu qofka kale ee dee martidiina uu qaadanaya, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado. Laakiin ma iminka caaqilkan maalin dhawood aan arkayo, inkastoo runtii arag anigu meel kilibadaas ay yeelaan, laakiin ninkan lalahaa caaqil baa la siiyey oo kaarkii caaqilnimada la siiyey oo lagaga hadlayay TikTok waan arkay. Ninku isagoo caaqil deegaanka ah ayuu degi karaa Hargeysa
Adulting life hack.
iyo Burcaba oo la siin karaa dee sharcigu ku deganaado. Laakiin caaqilku waxa weeyaan haddii uu qaato caaqilnimada Somaliland, macnaheedu waxay noqonaysaa in qof kasta oo reerkiisa ka mid ah meeshuu doonaha ka yimaadee inta uu yimaado, hadduu doono Jubbaland ka yimi, hadduu doono NFD ka yimi, intuu yimaado Somaliland inuu yidhahdo kan adeer baan oo ahaado waa in hebel hebelo waa Somalilander oo kaar saa ugu qaado. Taasuna waxaan marnaba suurtagelaynin. Taasay fududaynaysaa, waayo marka qofku kaarka dhalashada qaadanayo dowladda hoose tago, su-aalaha lagu weydiinaya waxa weeyaan caaqilkaaga qof qoyskaaga ka mida hore ma u qaato, systemka maku jiraa, halkaad ku dhalata, da'daada, waxyaabahaasaa lagu weydiinaya. Runtii dadka qabiil lama weydiiyo badanaa, anu kolley markaan qaatay qabiil lama weydiin. Marka haddii qof aan Somalilander ahayn la siiyo kaarkii caaqilnimo, waxay suurto gelinaysaa dad aan wadanka u dhalanin inuu intuu u yeedho uu kaarka Somaliland u qaado. Taasuna waxaan inaba dee suurtogelaya u malayn maayo dee dadku runtoodu inay saa u fahansan yihiin oo cid saa uga hadlaysa ma arag runtii, media kuma arag. Qolalka kolley siyaasadda lagu falqeeyaanu kanun baan imaadaa, kana imika maalmaha muddoba wuu xidhnaado runtii, maan lama soo furin imika muddo, maalmihiina dhaaf, toddobaadkiina dhaafayba. Marka inaadarow qofku inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu seexdo. Mid baa beri anagoo la dhan joogna ayaa nin baa ordayabaa wuxuu yimi oo dhallinyaraabaa wuxuu yimi Hadraawi, Allah u naxariistee. Markaasuu ku yihi, "Hadraawiyow, xalay baan riyooda."
Markaasuu yahay, maxaad ku riyoota? Markaasuu yidhi, anigoo dhintay oo asxaabtii iyo Sheekh Isxaaq iyo odayaasha awowayaashii naga horreeyey iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo la jooga asxaabtii ayaan ku riyooday. Ee adigu Hadraawiga ma riyootay buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma riyootay, ma seexatay baa ka horeysa. Qof riyooday oo qof seexday. Marka inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa. Dadka haddii aan iminka colaada jirin, dadku waa isdhex maraa, waa hadba meel waa ka codaya. Dadka deegaanka jooga, reserve area jooga, way jirtaa, way yimaadaan, way ka codayaan, waa lasoo guraa. Laakiin adigu ma dhacaysa intaad deegaankaa soo dhex marto, baabuur dhiga dheeraa soo raacdo, inaad halkan ka codayso. Oo waxaan dhacayna ha ku riyoonin baan ku leeyahay. Hadalkana waad ku dheereeyay, raalli ahaada. Yaa ku xiga yaa Cabdi Germany, ku soco.
Kelmad kelmad keliya haddii cid kale Haddii cid kale ay doonaysa waan u daynaya, weliba hablaha iyo maaragtay inta kale, laakiin kelmad yar baan ku dari lahaa. Okay, niyahow, horta si wanaagsan baad horta u dhigtay, laakiinse horta wax kastaba waxa ay leeyihiin in la ixtiraamo shuruucdooda iyo dastuurkooda iyo dadka dhulka degan ee aad ugu timi waxa ay leeyihiin inaad ixtiraamtaa wanaagsan. Anigu waan idiin sheego, reer Burcaan, original Burcaan ka, laakiinse Hargeysaan ku dhashay, xaafadda Guryo Sama la yidhahan ku dhashay, biriijka agtiisa aan weligay deganaa, haddana aan deganahay, hooyaday kasoo jeeda. Ma odhan weligay intaan halkaas soo marin reer Hargeysa baan halkan baan deganaho magaalada reeraha intaan soo reebay odhan halkan waa waxaan ka xishooday weeye. Mana odhan kara dee, meel baa Ilaahay igu abuuray, aabbahay ka yimi waa Burco, gobol baanu leenahay, halkaasaanu ka nimi, ma garat? Iyadoo sidaa tahay, ninka meel kale ka yimi uu ka xishoonayo inuu Hargeysaanu deganaho, reer Hargeysa halkaasaanu dibadankeeda deegaan baan ahay. Waa wax aada u khaldan oo ceeba weeye. Waxaan anigoo duriyadii ka xishooday nin ka yimi Ogaadeeniya halka ugu dambaysa yidhi deegaan baan magaaladan ku ahay oo halkan baan doonaya inaan ka codeeyo. Waa wax maaragtay dee aan caqliga aan geli karaynin. Waxaana u eg inuu xishoodo qofku, ma garat? Magaalada aad ka timaaday, dhulkan ka timi, haddii anigu aan joogi jiray oo aan ku koray oo aan ruka awow ka awow ku dhashay, inaad sheegto deegaan waa ceeb caleeg weeye. Maan ixtiraamin dadkii, kamaan xishoonin in la kala xishoodana wanaagsan.
Cabdi Jermaniya Wuxuu yidhi markay inantu su-aasha weydiisay, wuxuu yidhi umaan dhalan laakiin haddaan u dhalanaya. Hadda eg hadalkaa dhadhanso, umaan dhalan
Dee balba dee waa waali caste, waa waali
laakiin haddaan u dhalanaya, duruuf baa keentay inaan u dhasho.
Iyo waqti buu yidhi, waqti. Markaa nimayo, anigu horta arrintan aad iyo aad baan uga yaabay, laakiinse waxaan leeyahay reer Somaliland mas-uuliyiintooda sharcigu ha shaqeeyo. Waraaqda ninkan la siiyey iyo horta wax baarlamaanka soo maray maaha, wax haddii liigala maaha, wax haddii badankeed la soconayana maaha. Waa wax hadhowto cawaaqib xumo xun reebaya oo laynu isku dhacayno oo laysaga hor imanayo. Waxaan leeyahay waxyaala caynkaasaa laga fiirsado, yaana lagu degdegin. Ka sheeganaya meeshaasaan hayno waa indha adkaan. Dee ordoo nin aad bal maanu tagno Garowe dhan, haddii badankeed halkaas aabahay baa jooga, abaa weydii baa weligeedba joogto, halkan baa ku dhasho ku koray oo waxaanay deegaan waxaana wax suuragala maaha. Qof kasta wuu kula yaabaya, ma garatay? Dee berigii hore ay isku daydeen inaa meeshan degtaan oo tiina idiin suuroobi weydo si aad barray socoy, ma garatay? Kuwii ka dambeeyena waa socdeen. Taasina waa film hore loo soo daawaday boo taariikhda Somaliland way ku jirtaa inaad doonaysa inaad deegaan ka noqotaan halkan laydinku soo wareejiyey, ma garatay? Tiina waa fobaay, ma garatay? Nimayo, waxaan ku odhan lahaa reersi oo mar dambe waxaa ku hadlan dadku way kula yaabine, xishood.
Wareedhe.
Cabdi Jermani, qodobka meesha ku jira qaxri gaalo isagaan kelmadda idhahda waa ku siinaya. Qodobka meesha ku jira ee ninkaas uuna ka warwareegayo ee aanu taabanayno waxay tahay, Abiy Axmed soomuu lahayn waa inaanu meelun ka gaadhna badda.
إخوتي وأخواتي المسلمين، نحن بأمس الحاجة لمساعدتكم لبناء مسجد في هذه المدينة، فنرجو منكم أخوتي وأخواتي المسلمون في جميع أنحاء العالم المساعدة لكي نبني هذا المسجد. عندنا الشباب يزداد وعندنا الأماكن ضيقة ونحن بحاجة إلى أماكن كبيرة، ونرجو من الله مساعدتكم حتى نبني مسجدنا بإذن الله تعالى.
Segis, three times more protein than the leading yogurt. Segis, simple is better.
Badda nimankan waxaa u muuqata baddaas marka meelay biyo dhanaan ka gaadhaan bay doonayaan. Marka annaguna idoorkii aanu ahayn baanu ahaanaynaa, adiguna cagdheertii aad ahayd unbaad ahaanaysaa. Waynu kala doorsanaynaa wixii aynu kala doorsan jirnay. Intaa ku abshiro ku magaranaysaa ku yimaado.
Ma waa sida Waa sidaaba.
Ku soco cari galow.
Waxaan ii sheegayaa qoladan Ogaadeenku ama qolada imika qolada kale magacooda ma karee. Horta niyow dhulka way isku fidayaan, way sidii yar khafiifana way ku qaataan. Iminka kilkan shanaad ee aynu ka hadlayno.
Mitan reserve area kale dee waa kuwaasoo iyagaa maanta dee ka madaxa oo ka dowladda. Marka la eego Kismaayo oo inaga shishaysa oo xagga inaga xigta oo waxba inaga khusaynin, anigu dee nin weyn baan imaan maqli jirin Ogaadeen baa halkaa degan, laakiin maanta way qaateen oo dowladda ka yihiin. NFD lafteeda waxaa laleeyahay dadka kale kaga badnaa, sida qolada Nisaaq oo kale, sida qolada kale leeyahay Dirtoo kale. Maantana iyagaa sheegto oo dee ku badan. Horta nimankan sidaasay dhulka u qaataan marka hore ee la socda. Mar labaad baa idiin sheegayaa, waxa weeye ID-ga Soomaaliya ayaa qaatay xagga uu ku sawiraya sawirku ku yaallo. Nimankii ninkii qaatay iminka dhegdheg oo kale uu qaatay baan filayaa. Maxaa miyaanay ku oolin qofku meeshuu ku dhashay iyo waqtiguu dhashay iyo telefoonkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo inuu yahay nin wadan iyo nin u dhashay halkaa magaalada ku dhashay?
ID-ga Ka Somaliland soo maaha?
Haa.
De waa hadda waaban haya, halkan agteedaa buu yaalla, horteedaa saa u yaalla.
Kaye.
Haddaan idiin furaya, halkan baabuu yaallaa, meel baygamaba fogey. Anigu waxa ugu horreeyaan qaatay baabuu ahaa markii saa loo soo saaray.
Haa, waxaanu eegaynaa ba inuu yahay bahalkani bahal dee kulmeel gaara oo ninkan la iska siiyey iyo inuu yahay nin ku dhashay Somaliland oo saa u caddayntiisu saa u tahay oo horta ku qoran tahay.
War horta waxa ku qoran makuu sheegaa?
Haa, xagga sawirka, haa.
Halka sawir de waxa ku qoran qofku halkii aad ku dhalatay, magacaagii oo saddexan, iyo dhalashadaadii, xilligii aad qaadatay, iyo waxaa tahay nin iyo gabadh, intaasaa ku taalla iyo telefoon nambarkaaga.
Marka dhalashada ma waxa ku taalla waxa ku dhalatay Burco?
Ha, Burco ku qoran.
Burco ku taalla oo dhalashada saa u sheegaysa mise Hargeysa iyo Burco magacun baa ku yaalla?
Maya, Burco ku taalla. Qof walba halkuu ku dhashay baa loogu qorayaa dee.
Dhalashadiisa dee meeshuu degan yahay uu ku dhashay baa ku qoran dee, waa ID cardkan caadigaa dee.
Sugaan halkaas ka hubiya, sug inaad iska hubiya halkaas.
Ma meeshuu ku dhashay uu ku qorantay?
May, waa sax, meesha dhashay waa ku qorantay, meesha qof ku dhashay waa ku qorantay.
Magaalada wallahi inaan haynin anigu meel magaalo ku qoran, magaalo ku qoran ma hayo, ma hayo magaalo ku taalla. Waan hayaa inta kaleo dhan waan hayaa, laakiin magaalo ma hayo.
Eeg, ninkan waxaan idin weydiinaya waxa weeye, way soo dhigeen. Marka magaciisii way soo dhigeen, marka magaciisa saddexan iyo telefoonkiisa.
Ha, magaalo kuma taalo. Magaalo kuma taalla in adeerow, halkan bay hor yaallaan, waan anigan eegaya, magaalo kuma taallo.
Sax rijaalow, ninkan kaadh miyaa la siiyey markaa? Kan ninkan yiilowgaas baan ahay mise garaad maxaa la yidhahdaa?
Waar waa la siiyey kaarhkiisa, sawiran baa ku yaalla, yes.
Ya.
Ma inaad halkaan idinla yara qabto, raalli ahaada, halkaan idinla yara qabto.
Kaarhkiisa sawiran baa ku yaalla.
Ninka waxa la siiyey kaadh dhalasho weli maaha, waxa la siiyey kaadhkii aqoonsiga ee caaqilka.
Ee suldaannimada, haa.
Haa, suldaannimada waa kaas.
Dee markaa maxay
Waxay ka dhigan tahay dee dadku ugu qaadaya hadhowto inay noqdaan oo ku damiinanaya.
Wuu damiino karaa dee. Wuu damiino karaa, haa.
Eeg inaad uu damiino karaa eega halkaa.
Ha, isagana markaa waa la siinayaa uun.
Dee wuu soo qaadan karaa dabcan dee, haa, of course.
Maya, maya, maya. Waryaarahe reer Somalilandow, waxbaynu la boodnay, halkaa iska ilaalino. Ninkan waxa la siiyey kaarhkii iminka saynakaas inoo sheegay, kaarhkii caaqilnima la siiyey ID, laakiin lama siin, laakiin lama siinin kaarhkii dhalashada.
Taasaa Ha, laakiin okay, xitaa haddaan isaga la siinin, isagaa dadka kale u qaadi karaya.
Haa, saasaa waraaqda ku qoran wasaaraddu waa qortay.
No, no, uma qaadi karo waayo lama siin kaarhkii dhalashadeena, lama siinin. Halkaan iska ilaalino.
Laakiin saasaa wasaara ku qoran waraaqda wasaaraddu qortay inuu damiinan karayo dadka kale.
Rigaalow halka adiga laftigaada halkaa yara fahamsiiye.
Inuu damiino karo uu ku qorayaa, laakiin inuu u qaadi karo kuma qora. Weligeena iska ilaalino.
Qacrigaalo waan halkaa ku fahansiiyeen adeer.
Midda kale, maalintii dhaweyd markuu hadlayay soo kii yidhi maaha imika berigii hore maxaa islaanta reerkeedan ku jooga, maanta reerkaygan ku joogaa oo maxaa waa ka baxay.
Exactly, sax waa kaas.
Taa laftirkeedu maxay kuu sheegaysaa inuu maanta isagu maxaa uu sharci u gaara helo.
Wallahi wallahi way caddahayba, way caddahay.
Iyo
Niyo baashu way caddahay niyo.
Way caddahay.
Arorta qacrigaalow, ag ninka ag imika waxa weeyaan ninkan uu caaqil hadduu yahay, dee halka uu degan yahay dadkiisu diyaaluu caaqil ka yahay. Halkan caaqilka ma aha. Hortaan isla fahanna taa.
Waa run, waa run.
Hadduu halka kaarka caaqilnimada wuxuu ka qaadan karaa hal deegaankiisii, dabeedna isagoo sita ayuu Hargeysa deganaan karaa dee, ma garata?
Hay, laakiin inaad waxaan isqabanayn.
Laakiin kaarka caaqilnimada ee la siiyey waa kaarka
Kaarkii caaqilnimada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa siisay, saaxib, ee Somaliland.
Isug baa la isug. Kaarka caaqilnimada ee la siiyey waa kii Somaliland dee, fahma sheekada, fahma.
Somaliland yani ismaamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya dee kaarka caqlimadeeda ma bixisa dee. Kaarka caqlimada bixisa waa ka Somaliland.
Mid baan doonayaa idinkaa ku Mid baan doonaya inaydan xasuusiyo.
Taa inaan fahnaa fiican.
Xaggan iyo kilinka marka la joogo, ninka ugaaskooda guudihii waxa weeye ninka la yidhaahdo Kulmiye. Kani waa ugaas kaloo loo aas-aasay Somaliland gudaheeda oo isla reerkiiuna.
Dee Somaliland see lagu asaasa? Miyay degaan?
Marka dee Dee waa meesha qaladka uu ka yimid
Taasaa isweydiin leh. That's the question.
Waa balaan oo balaan A iyo balaan B Sidayna sheegayso waa balaan A iyo balaan B socda weeye.
meesha qaladka ka yimid weeyaan. Waa meesha qaladka uu ka imanayo. Sida marka waxaa laga dhigay inuu degaan ku yahay Somaliland gudaheega, waana wax ayaan darro ah weeyaan.
De marka qaladka yaa iskale waaye aan isku taagnabe.
Marka su-aasha Dhagdhagow, meesha su-aasha maxayan isweydiinayay waxa weeyaan, dadkii shalay tole reer Hargeysa kayska iska waaliyey maxay markay arkaan Isaaq kale ee ka imanaya bariga maxay u maaragtay halkan boolo xoobtada iyo qaylada maxay ula iman jiray, oran jiray ka baxaay, ka baxaay, Hargeysa ka baxaay. Maanta maxay la aaminsan yihiin arrintan u aqbaleen? Waay maxaa hayeen ay maaragtay wax ka qaylinay, wax ka murmayay toona maan arag.
Horta
Maxaa aaminsiiyey markaa shisheeyaha? Maxaa ogoleysiiyey inay ka aamusaan, ay soo dhaweeyaan, ay u sacabatumaan, laakiin dadkooda markay noqotay ka yimaada magaalooyinka kale inay qayliyaan, ay kayska iska waalaan? Miyaan la odhan karin maxaa dadkan Hargeysa degan iyaga laftirkooga ogol?
Horta Jonay, anigu markii hore waxaan moodayay sheekada sheeko kale baan moodayay, laakiin Ibrahim Caydiid baan dhegaystay oo dee reer kale oo dadkii meesha joogayna ka mid ah, qabiilka ka mid ah, dadkan dee ku doodayay in dadkan meesha ay degaan ama ay yihiin dee beel weyn oo dee aadna hadalka sare u qaadayay. Nin xildhibaana meesha fadhiya inaad ogtiinkiin mooye, nin xildhibaana oo doonaya
Reer degaanay, reer degaan Hargeysa degaan lagu gafay oo dhulkoodii la yidhi way degaan.
haa nin xildhibaan oo soo socda ayaa dadka u ololeynaya ka mid ah. Hadda eeg, nin xildhibaan oo soo socda oo golaha baarlamaanka u tartami doona ayaa ka mid ah. Marka dadkani waxa uu Ibraahim Caydiid leeyahay waa dad la doonayo inay doorashooyinka ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed isagu si fiican buu u macneeyey. Marka anigu waxaan doonay
Okay, marka maxaa ku dhacaya markay doorashadaa foodaan? Ilaan aqoonsiga lagalama noqonayo, berri ka maalina ciyaal bay dhalayaane. Maxaa ku dhacaysa? Ma odhanay iyago annagaa doonayna xildhibaanina isku soo sharaxno oo maxay degaan baanu nahay oo muwaadiniin waddanka u dhashay baanu nahay?
Dee maya, waxa weeye dadkan haddaba dadkan la sheegayaa waa ayu? Waa ninkan waxa inoo caddeeyey laftiisa, nimanka ogaaday waa kuwa caddeeyey yare xaafad baanu damacsannahay inaanu samaysano, saddex xaafadood baan damacsannahay, mid waa kale, qaar baa naga maqan oo noo imanaya. Waxaasi markay saa u dhaceen, maxay saxaafadeenna iyo maamuleen xisbiyada mucaaradka iyo dadkan oo dhami wey bay loo hadli waayo? Ilaa imika ma hayno cid ka hadashay warkan innaga mooye.
May, saxaafadiintii imika waa la cabiriyo. Maxaa midda kale koontaa loogu xiray madaxweynaha afar, waxaan ku yiri intii reerkooda haadunbuu koonta ugu xiray rag cusub oo kuwii ka taageeri jiray TikTok iyo YouTube iyo meelaha ayaa koonto loogu xiray. Waatii ay ka dacwoonayeen maxaa la dhahdaa, wariyayaashii waaweynaa ay lahaayeen warkiiba noloma ogolo, ina yaroo aan la garanayn baa isbaara maxaa loo dhigto lagu leeyahay koontaa ugu xidhan oo ma garanaysaa ma soo gudbin kartaan warka, waa inaad iyaga maxaa u daba fadhiisataan. Marka dhibaata ka taagan oo wariyaashii dhibaata haysataa. Oo iminka arrintan aynu ka hadlayno laftirkeeda waxaa jiray maxaa dad ka hadlay oo la xidhxidhay oo wariyayaal ah oo la qaranayo. Marka anu ma fahmin dowladdan waxay damacsan tahay. Weligayna ma maqal waddan baa intuu baxo waddan kaloo jaarkooga dad ka soo kaxaysta si ay ugu dhex foodaan wadankooda gudihiisa. Waa caqliga noocaasi xagu ka shaqeeya adduunka? Waxay doqonnimadii
Halka iska horimaadku halkuu ka imanaya waxay tahay laislama keenin. Horta ujeedo kale meesha way ku jirtaa, waa taa horena weynu ku haynay, waanu maqalnay, haddana waa taa horteennaba laga sheegayo in xaafada la samaysanayo, la doonayo in lasoo dego, codka la bixiyo, la taageero. Haddaba bal imika Somaliland oo kale, Hargeysa inta ka rajistar garaysan ee codbixiyaasha la liiskareeyey, marka 100,000 oo kale la keeno oo yidhaha codbixiyaal baanu hoo kaadhadh la siiyo, dadka yeelaya iyo meeshay ka soconaysa waa halkee? Isku dhaca ugu xun iyo dhibaatada ugu xun horta halkaas ka soo dhacaysa. Mar labaadka ninka halkan kula soo degay ku yidhi waan kula yeeshay, siyaasaddii qarankani lahaa iyo hadafyadiisii iyo ujeedooyinkiisii constitutionkii u yaalay sida uu soconaya iyada lafteeda ha la isweydiiyo. Waxay aniga ila tahay Oo ay igu muuqataa arrintan in wax laga qabto. Dowladdu hadday wax qaadatay oo ay wax cuntay oo dee odayaal baaba la sheegaya haddii bidinka le meelo fogfog arrimahan ka soo xidhay oo laynka watee, in laga hortago dadka shacabkii ay ka tagaan dhulka dee innaga iskale, dowladda ma laha, dowladdu innaga inoo shaqaysa. Wixii aynu u diranay hadday qaban weydo, waa inaynu inagu ka dhiidhinaa oo diidnana waxaas inama anfacayso. Ma garatay? Ama laaluush ha la bixiyo, ama lacag ha la bixiyo, ama journalista ha la siiyo, ama dowladdu ha taageerto, ama suldaan haddii beedka le suldaan kala wataa ha sameeye. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu ka hadalno oo ka samayno, dee mudaharaad ka samayno, oo kii taageersaba madaxa aynu ka jarno. Awoodna waynu leeyahay. Dowladdii Siyaad Barre af weyne ee intaa leegay 92-kii sida 82-kii sidaa warka ku hayo, inama yaroo iskuulka jooga waxaa kaloo rogay. Ma garatay? Haddii tanna ay sidaa u socoto, waxaa kaloo rogi karaa dhulkana inaga iskale.
Inagu waxay rogayna
Inaadeer, qodobkaan idhaahdo horta inaadeer waxa weeyaan runtii anigu waxaan odhan karaa waxa aynu iminka arrintan dee halka ay ku aroortay waa dowladda. Dowladdaa bixisay kaarhkan, iyadaa kaadh iminka caaqilka kaadh marka kaarhka caaqilnimo la siiyo macnaheedu maxay tahay? Generation baa meesha lagu abuurayaa oo qof kasta oo kaarhkii dhalashada doonaya inuu qaato ama codeynta labadaba dee magaciisu ku xaadiraya, isagii baa systemka ku jira. Markaan anigu tegay dowladda hoose Burco, waxaa laygu yidhi caaqilkaaga sheeg. Caaqilkaygii baan dabeedna sheegay, systemku ka soo baxa. Marka waa su'aalaha su-aasha ugu adag weeyaan lagu weydiinayo caaqilkaaga. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxa inoo muuqata oo aan inagaba dahsoonayn in la doonayo dee dad generationka cusub in meesha lagu abuuro. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa ama Burco tay doontaba ha noqotee Somaliland, qof aan dalka u dhalanin kaadh caqlimo ma siin kartaa? Su-aashu horta aynu isweydiinayna waa taa, waa maya. Anu kule aragtideeda waxaan u arkaa inay tahay qalad. Haddaba qaladka maxaa suurtageliyey ama looga hadli waayo? Waatan la sheegaya in dambiiliyihii in gaara kooto loogu xidhay. Intaynu inagu halkan ka difaacaynay qarannimada iyo magaranaysaa iyo ictiraafka iyo horumarka iyo aynu halkan ka difaacaynay, ayaa xukuumaddii waxay weydayba cid macaaradda. Dabeedna waxay isti saa doontaad u tallaabsan kartaa.
Sa Toyota Tacoma.
Kartaa. Xukuumadina hadday weydo macaarad ay weydo way dheelidaa oo de waxay falkay doontay fartay doontay qortaa oo say doontay u tallaabsataa. Marka waxaan odhan karaa anigu mucaaradnimadii baa meesha ka maqan. Xusbiyadii mucaaradka ahaa ayaa kaalintoodii gabayoo xukuumaddiina waxay istii mar haddii waxyaabihii wacnaa markii lagu taageeranaysaan de mucaaradba ma jira, saa doontaan u tallaabsada. Arrintaa waa in si weyn looga hadlaa, waa in laga soo horjeestaa. Haddii iyadu kaalintii xukuumaddu ay ku lahayd ay gabtayna oo isdiicdu kuma aragtana, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanay arrintaas shaqaynaynin. Sida inantaasu sheegtayna dee dadkii Hargeysa ka qaylinayay lahaa ee reer Somaliland dee waayo xuniyaa waaweynaa, dee maanta inay ka hadlaan bay ahayd. Xadhig awalba dadka waa la xidhi jiray, waa la leyn jiray, xadhig cidi kama baqdo. Runtii arrintan arrin la qaadan kara maaha. Waa waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin oo runtii marnaba caqliga gelin. Oo dadkii dadkaaga shalayta ku xasuuqayey, hawdka ku xasuuqayey,
Dhagdhaga waa dhaxal wareejin adigoo arkaya dhaxal wareejin lagu dhaxal wareejinayo.
qaybta ka qaybta ka ahaa dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday, bariga Somaliland lagu soo qaaday, qaybta ka ahaa ee lagu soo karkariyey halkaa, ee iminka maalintii dhowata caleemasaarka doonaya inay yimaadaan xitaa xukuumadda dhexe ee Etoobiya ay ka reebtay. Inay Somaliland baabaado geed gaaban iyo geed dheerba u fuushan ayaa maanta laleeyahay generation yagii ka midaba halka lagu abuuraya. Waase hadhowna baarlamaanka kugu soo dhex fadhiistaan oo taladaada jaangooyaan, sidoo iminka ninka halkaa fadhiyaaba dee uu lahaa inaan yani codeeyo noqdaan, talada jaangooyo ayaan doonaya. Waxaas wax dhici kara la qaadan kara ma aha. Mar bay la yidhi waddanka waa laydin siinayaa oo halkaa lasoo dejiyey ilaa bixin ilaa meel walba dee lasoo dejiyo iyagoo qaxunti ahaana. Oo waxaan u malaynaya beriga dagaalkii 64-kii iyo dagaalkii 77-kii dadkii soo qaxay baa ayaa ugu badnaa dadkii dee meelaha lasoo dejiyey.
Mee 77 buu ahaa, 77 sidaan warka ku hayo la doonayo dhulka
64-kii kuma jirin miya?
Ma kuma jirin, 77 bay ahayd. Majority-gana waxay ahaayeen dadkaasi u badnaa. Markaa wax dhulkan la soo dejiyagaa la doonaya. Waxaa jira guryahan xataa in calaamadsadan ay yidhahdaan fooqadan dhaadheer Hargeysa annaga iska lahaana mustaqbal kuwana waa qaxaya.
Maanta marka de inagu inaynu qof halkan ka hadlay miidiyaha iyo nin caynkaasa de waxaan tahay inaynu la xisaabtano waa xukuumaddeen.
Yaa waxaan arrintan cidda suurto gelinaysaa waa xukuumaddeena. Maanta haddii ay dhawaaqeenna qaadan weydo, ay wax maqli weydo xukuumaddu, dee wixii ay ka firsan weydeen markaa yeelayna waxay noqonaysaa gacan ka hadal baa imanaya. Maanta xukuumaddii baynu ilaalinaynaa, innagiibaa baalisha, innagiibaa baalisha, innagiibaa baalisha kuwii shalayto u had mucaaradka ugu xun ah, laakiin annagu mucaarad wax duminaya maanaan ahayn. Xukuumaddu waxa wacan ay samaysay baanu ku taageeraynay, waanu garab taagnayn. Dabeedna xukuumaddu waxay istiisaa doontaa baa u tallaabsanaysaan. Maanta waxaanu nahay waddan la ictiraafay. Kolle maalmaha soo socdana wadano kale ayaa ictiraaf ku dhawaaqaya, sidaan maqlayay ama media ku arkayay. Waxaa iman doonta maalin dhow, waan idiin sii sheegaya, maalin dhow dhow waxaa iman doonta in khayraadka waddankana la yidhaahdo gaabuush baa loo daba fadhiisanayaa wax walba. Taasaa soo socota, waa ogaan doontaan. Hadalkayga caawa duubta, inta wax duubtay duuba. Maalin dhow waxaad ogaan doontaan oo arki doontaan khayraadka waddanka ku jira waa la soo saaraya, hadday shidaal tahay, hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday wax kale tahay. Waxaa iman doonta gaabuush iyo afarta madaxweynaha ag fadhiya ee qoyskiisa hoose ah in la yidhahdo waa la daba fadhiisanayaa baa imanaysa oo soo socota. Maanta nimanka suurta, maanta xukuumadda suurto gelinaysa qof aan waddankaba u dhalan ayaana qof shiciba xitaa la gariba ayaa caaqilnimo la siinaya si uu dadkiisi u soo raro, uu kaarka dhalashada ugu qaado. To wax caqliga saliimka qaadan kara runtii maaha. Waxa weye media baa kooto loogu xidhay afar inan, wax caqliga saliimka qaadan kara maaha. Marka ku soco, qacri galow.
Walaal, intaan soo galan qaarjalo waxaan doonayaa dhowr qodob, dhowr wax inaan xasuusiyo. Odayadii maalintii dhaweed casho sharafta qabtay ee maxaa ciidagalay, mid ka mid ayaa wuxuu yidhi markuu hadlayay, wuxuu yidhi dadkani waa dadkii aan isdhalay buu yidhi, mana kala maaranno, mana hee kala maaranno. Ano haddaba taasa maxay maskaxdeedu qaban weyday? What do you mean ma kala maaranno? Sideedaan u kala maarmi karayn haddaad doon ilaan xagga kilinkaad wada joogtaane Somaliland gudaheeda markaa maxaa soo galaya, maxay ay tahay sababta aad u keenaysa ood leedahay ma kala maarano? You know? Yani kelmaddaas waxay igu noqotay kelmad, ma garanaysaa, aad iyo aad aan u dhibsaday, aan maxaa la dhahdaa dhinac walba ka eegay, maxaa la dhahdaa micna way ii samayn lahday ilaa imikada ma kala maarano.
Ku dar iyo weliba dad badan Dadkan waa dad badanna ku dar oo ilaa halkaa degan.
Haddiinan kala maarmayn. Haa.
Markaa
Xaggan iyo xaggana way degaan buu yidhi, maxaa yeele meel waynu wada degana, waanu wada joognaa. What's that mean? Maxay micnaheedu? Ta kale maxaa la dhahdaa tan koontadana dee maanta waan ognahay dhibka ay leedahay. Ilaa qaadkii baanu arkaynaa maxay dhibaatada maanta ay keentay, maxaa marka reer loo xidho ee la diido maxay ummaddu inay wada shaqaysato. Waanagaa arkayna maxay maanta khilaafka halkaa ka taagan bariga, qofkii ugu ogyahay. Marka waxa weeye maxaa taa laftirkeedu waxay keenaysaa dadku inay culloobaan oo ma garanaysaa cillado ka yimaadaan oo dagaalaba xitaa ay ka dhacaan. Waana wax maxaa la dhahdaa wax dee aad iyo aad qalad u ah.
Finding the latch under the hood, another.
Tan kale maxaa dadkan lasoo daadguranayn, waxaan maqlayay qaar leh imikaa laga gaadhsiinayaa inta Somaliland maxaayan wadamo badan aqoonsiga ka helinay, maxaayan maanta maaragtay dadku weli way faraxsan yihiin. Ma garanaysa, marka waa loo hoosgelinaya in dad badan meesha lagu soo waarido, hadhow toolana maxaayan la yidhaahdo maxaayan waa degaan dhalashay haystaan, beri ka maalin markay ogaadaanna waa too late, wax ciidan wuxuu kama qaban karayso. Marka dowladdu chance kan bay doonaysaa inay ka faa'iidaysta iminka. Dee dadkii wax soo rabood garan lahaana waa tan caburisay ee tiri maxaayeen wararkii waxay dad qaar bay maxaayeen koonto ugu xiran yihiin, cid ka warrami karaysaa ma jirto. Qofkii soo hadal qaada ama maaragtay arrintaa ka hadla xabsigaa la gelinaya. Marka abuse baa meesha ka soconaya maxaayeen bilaabmay already. Dee waxa weeye dadka qurbo joogtiihi marka inay ka hadlaan khasab bay noqonaysaa, qurbo joogta inay ka hadasho. Tan kale maxay mucaaradnimada ee aad ka hadlaysa aad lahayd mucaaradka meeye? Horta mucaaradka Somaliland anigu waan baaray oo maxaa keenay baan idhi, oo dad badan baa maxaa aan soo weydiiyey. Waxaa lagu yidhi mar kastoo dowlad ay timaado labada sannadood ee ugu horeyso waa loo dejiyaa si waqti loo siiyo maxaa dowladdaasi bal inay wax qabato.
Oo maxaa markiiba dee aan looga naxinin oo loo garab istaago las yiraahdo maxaa bal dowladdan fadhiga ka kiciya maxaa oo caawiya marka ugu horeysa. Haddii ay ma garanaysaa ay kici weydo iyo haddii kaleba, 2 sannadood markay joogto ayuu mucaaradadu bilaabataa. Markaa weli waxay ku jirtaa kelmadii ay odhan jireen, maxaa la dhahdaa, qolada Ingiriiska ku hadasha, maxaa honeymoon period ayay ku jiraan labadii sannadood ugu horreeyey.
Dowladdii Musabixi, dowladdii Musabixi goormay mucaaradnimadu ku bilaabanta?
Laakiin markay ka baxaan Dee inaad dadkaas maxaa iyagu toodu sheeko kale ahayd, bismillah.
Hay sirid lu taag bal halkaa bilaa caleyk.
Dee taasi maxaa miyada habeenba nasatay, habeenba may nasanin.
Marka
Anigu ismali habeen, anigu ismali habeenba way nasatay.
Laakiin su'aal baa idin weydiiyey reer Somaliland.
Ninkii uu ka guulaystay, ninkii uu ka guulaystay ba maxaa ayaan qaadinba waaye, maxaa sooma ogolaan waaye, maxay naga guulaystay oo dhibaato bilaabay oo qallaaso halkaasaaba ka yimid.
Laakiin su'aal baa idin weydiiyey, idinka xanaajiye. Ninkan Ninkan koob iyo- qofkan ninkan joogay 61-ka sano, 61-kii ku dhashay ilaa 61-kii joogay dalka, ee le gabadh baan ii ahayd, damaanad ii ahayd, ninkaas xaq miyaanu lahayn la siiyo?
Ku filan. Inaadan 68-dii buu yimi, ma aha maxaayaan intaa uu sheegay magu joogin.
Hay, laakiin isagu wuxuu nagu yidhi 61-kii baan joogay, soo ma aha? Ninkaasi miyaanu xaq u lahayn la siiyo baasaboorka la siiyo jinsiyadda?
Wuxuu yidhi lixdan lixdan sanaan joogay buu yidhi maxaayaan.
Dee kaas community card buu xaq u leeyahay in la siiyo community card, laakiin dhalasho xaq uma laha.
61-kii joogay.
Haa.
Oo dastuurka miyaanu sheegayn in la leeyahay aanu lahayn dadka joogay 61-kii u dhashay, ku dhashay halkan joogay, xaq bay u leeyihiin?
Dee waa qoran yihiin 60-kii marka la leeyahay dadka uu dastuurku sheegay waa dad qoran oo jira, kumana jiro dadkii.
Inaadan dastuurka waxaa ku yaala beelaha ku yaala beelihii deganaa lix iyo labaatankii Juun.
De haye Ilaa qofku beel, qofka laftiisu beel buu noqonayaa miya? Dastuurku miyuu magacaabay oranayaa beel hebel iyo beel hebel? Ma oranayo.
Dee maya, beelihii deganaa, yacni beelaha maxay degaan ahaan Somaliland kasoo jeeda, wixii shakhsiyaada waa meesheeda, laakiin beelaha ayaa xaq u leh. Se shakhsiyaadkii markaa joogay 26-kii Juun ku sugnaa Somaliland gudaheeda, shakhsigaas waa la siinayaa iyo dee wixii u dhalay.
Dee ma laga yaabaa kuwan kan inuu kuwii ka mid yahay, kuwan imika la leeyahay waxbaa la siinaya?
Dee maya, kama mid aha. Maxaa ninkan wuxuu yimid dabadeed buu yimid aqoonsiga dabadii buu yimid.
Dee eeg, qac rijaalow xaguu Eeg, qac rijaalow.
67-kii buu yimid.
Horta fahan, lagama hadlayo shaksi. Waxa ku qoran sharciga constitutionka dadka 60-kii deganaa ee qabiiladaasa maaha qof lagama hadlaayo. Markaad qabiilada deganaa meesha waa la garanayaa, inta reeree degan, intay meelaha yihiin, wixii waa la garanaya. Ninka reeraha markuu ku jiro caaqilkoodu waa inuu soo sameeyo oo uu soo caddeeyo inuu qofkaasi yahay reerka. Caaqiladana waa la dhaari.
Okay, reerihii markaa Okay, reerihii markaa deganaa ee ogaadeenka ahaa ee uu ku jiro sarkaalkii la odhan jiray ina Cumar Jees oo kale, haddayba ahaayeen markaa 100 nin ama 50 nin ahaayeen ama 20 nin ahaayeen, maanta miyay noqon karin 500 oo nin ilaa 1000, 2000 miyay noqon karin?
Despite you seeing it
Jeclaysiiyey. Waanu idinku soo duulaynaa maanta. Turki baan idin haysanaa, alxamdulilah.
Waxaad doontaan jeclaada.
Shidaalkiina haye soo galo Turki. Engineer, waa ku salaamayaa.
Haye, injineerkaale, injineerku waa isagaale in dhaweyd lama arag.
Sheeko yaro qosolaa kaaga sheekeynayaa. Annaga nin Habar Yunisoo badhul maantaaba magaca magaciina dartiisa nooga dhintay, ma garato? Intuu dhulmaanta baxsada noqon lahaa, yani Isaaq dhinta ha noqdo.
Gadaalu Daarood ka noqda.
Ha, gadaal butaarad ka noqday. Marka intaas hadalkaaga dhan intaasa uga jawaabaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, wax kastoo yihiin waa reerka Soomaali ugu wadanisan oo ugu calool ku haynta la.
Hadalkaaga Hadalkaaga oo dhan intaasaa ku filan wixii caawa sugaysa.
War ciyaalka War ciyaalka iska laayaan oo guryaha iska gubaan markay dhexdooda dagaalaan, nimankaas calool ku hayn ma leh.
War majeerteen War majeerteen baa kaa xiga Hawiye hadduu nafku helaye iyo Mareexaan iyo Ugaadeen iyo
Caawana waa wada qadlaysa. Jeerteen Isaaq, jeerteen wax Isaaq wax yar dhaman wey, ma fiicna laftigooda.
Haye
Dee weligoodba maasha Allah nimanka Dhubaantay miyaad qon maalin qolay caashiqi jireen, mar Ogaadeen bay caashiqeen, Mareexaan mar Dhubahanta.
maanta kaba maanta kaba maanta kaba maanta kabaha Hawiye isdaba
Jacaylku hadda wuxuu fadhiyaa, maxaa ku dhahay, Abgaal buu fadhiyaa.
Ha, u daaye, u daaye, u daaye, injineer ku socda.
Waa idin salaamayaa. Turki baa iskaaga jeclaysiiye. Ilaahay Turkiyo adduunka Somaliland ugu nacab buu noo keeno xoog leh. Waana idin salaamayaa.
Haye, waaye, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo soo haray, waxaan rabay inaan weydiiyo. Maanta marka waxay keeneen markab bay keeneen, dekedii Muqdisho keeneen. Marka waxay yidhaahdeen shidaal baa lasoo saarayaa, waana riwaayad dadka lagu suuxinayo. Haddana jadwal bay soo sameeyeen oo leeyihiin 2035-ka, waa 10 sano hadda kadib ah, ayaa laga yaabaa shidaalku inuu soo baxo. Calaykum salaam naadir.
10 sano hadda kadib baa laga yaabaa in shidaal uu soo baxo. 10 sano hadda kadib maxaa la isla gaarayaa? Dee waa waxba, waa been oo mashruuc been oo dee aan waxba ka jirin.
Keenaaba ka horeeya madaxweynuhu inoo sheegay.
Waxaa marka jira, waxaan waday Erdogan wuxuu doonayay inuu yimaado Imaaraadka. Imaaraadku safarkiisii way kansaleen, wuxuuna doonayay inuu Imaaraadka ku qanciyo in Somaliland ay Soomaaliya la hadasho. Taasna marka way baaqatay, arrinkaas wuu baaqday. Taana waan rabay inaan idin sheego.
Miyaynan inagu intaynu dowladaha aynu saaxiibkanay u sheegno, miyaynan intaynu isyar saleeli iska dhigno nacas odhanaynin Soomaaliya waanu wada hadlaynaa, hawsheenana wadan karayno oo ku soco?
Oo haddaad tidhaahdo Soomaaliyaan la hadlayaa, Soomaaliya oo aad ka tegaysa, markaad tidhahdo waan la hadlayaa, oo sidee waddan kale ku odhan karaysaa marna Soomaaliyaan la hadlayaa, marna aqoonsiisii?
May, wadamadan miyaynan ku odhan karayno waanu isyeelyeelaynaayo, sayn duufaana noogu soo kicin, qabar seexin baanu samaynaynaa, nala socda, hawsheenana inoo wada?
May, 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 in lala hadlaba ma ahanba.
Okay, ku soco.
In lala hadlaba ma aha.
Haddii lala hadlo waxaa laga noqonayaa aqoonsiga haddii lala hadle ama aqoonsiga.
Aqoonsiga ka noqonsa waxay lamid tahay adoo aqoonsiga ka noqday bay
adaa ka noqda weeyaan.
Marka taas markaa adu muhiimaddu waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in Turkiga iyo Imaaraadku ay kala tageen.
Muud gala, muud gal qofka markaanu ku soo qabano, muud gal, what the hell, war muud gal.
Safarkii Itoobiya iyo Kenyana mataqaana in wax weyn ka soo socdaan, taasaa muhiima, taasaa muhiima. Howlo badanoo waaweyn oo kalena waa soo socdaan kulley. Intaan hala sugo. Dadkan kale meelahan ka hadlaya, waxa le wax sheegaya, waxbaha yani yaan la dhegeysanin. Waddanka marka la fiiriyo xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay xaaladdu
meel wacan bay raqlaynaysaa. Waa injineerku dab uu shaqaynayaa, shaqadiibu ku jiraayo, hawshaa ku badan. Hahe, alla injineerka yaa noo caawo kale noo nasiiya, caawo kale injineerku in noo sheekeeyaa wanaagsan. Shaqada yaa haw imisuu ku shaqeeyaa inuu saacaduhu inala joogan ahaano shaqadu habku fasaxde. Ninkaa waxay ahayd dowladdu inay shaqaalaysiiso.
Aniga inaad i shaqaalaysiiso weeye aniga.
Waxaa tarta adigu ma jirto. Soo dhawow. Waxa la belgo xitaa baryaan warra ma keentidba. Ya, waxaan yaro siinayaa iikaadi per hour $50, $50. Ahe, marka hadduu laba saac.
Injineerku lacag badan buu ku shaqeeyaa, maasha Allah. Oo bahalkii maxaa ku dhacay baryahan? Hawadu ka baxsanaa.
Kutu saddex shay ga xidhnaa waxay
Allah.
Waxaynu siinaynaa inaa Khadar baan siinaya markiiba uu inaga degaya.
Hadal siisii, haya haya haya.
Waay, duuliyow, maxaa ku soo celiyey horta adiga laftigaaga? Nawaalina dib naga daysid, ma waxbaad ilowday? War waxbuu ilaaway.
Hay, WhatsAppkii baa markaan tegay waxaa lagu hayaa Ilaahay baa xooggeeni iyo dhiiggeenni iyo xoolaheenni inoo baajiyo Somaliland usoo diray waxaaqa. Marka aynu ishaa ka eegno kolley tanu mar dhow irdaha laisugu laabayahay. Marka waynu sugaynaa, ogow.
Hay hay.
Aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsantihiin inaad Ilaahay maaragtay Israa'iil xiriir idin kala sameeyey.
Waay waay, waa mahadsantihi. Annaga laftigaagu waxaanu ogaanay, xan baanu helay in Somaliland ogaan looga jiray meesha Laascaanood. Sababtu tahay waxaa la yidhi ummad loo taag helayo maaha ban qiyaamo oo lama Somaliland lama qabsan karayaan, lama jaan qaadi karayaan. Marka taa laftigeeda waa inaad WhatsAppkii geysaa. Waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Laascaanood islama jaan qaadi karayaan. Laascaanood waa Finland. Kada kelmadda Ingirishta waa la
Hay, waan kaa duubayaa, kuuna qarin maayo, waa lagu tashanaya. Waxaa lahaa qolkaas ribood ha lagu celiyo aad u dheer.
Hay waay, waa mahadsan tahay. Aya ii soo waran ila inamada, ila waa qolkii inamada ee soo dhawow Khadrow.
Waan dhowahay, waana idin salaamaya.
Waan kaa qaaday. Aniga qolada reer Daahir markaan dadka kale ka yimaado, weligay cid ka dal jecel ma arag. Reer Daahir gedi in qofkii halkaa soo fuula haddana mucaarad baana, haddana wuxuunaya dowladdu waa wacantay, meel wacan bay wax marinaysaa. Alla reerka iyagu gobsanaa, dowladnimo jecela ku soco. Wallaahi bilaahi waa gob reerka iyagu.
Inagu dee reerkaad sheegaysaa dalka iyagoo aan waxba ahayn, iyagoo aan dalka intiisa kale la dhibinba iyagu dhibaato soo arkeen.
Haa, dagaalku iyagu markii ugu horeysa qabsada.
Uma baahna reerkaa in wax dhibaato damba u geysta. Waxay u baahan inay dalka dhinacooda wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan ee wanaaga.
Aa wallah.
Wallaahi xaaladuhu way iska fiican yihiin.
Shirkii dee AU-guna weli waa uu socdaa, docoka weerarkuna waa guushu way badan tahay. Kaa waxaa ka wanaagsan shirka Munich ka socda, Munich ee isagana security-ga ah ee beesha caalamku joogto.
Kow.
Kaana meel fiican baynu inagu ka maraynaa, waayo caalamka isbedelaya ee jaandooyinka cusub ee ayaynu ka mid nahay qaybaha isbedelaya.
Meel walba dagaalkeenu wuu ka socdaa iyo loobinkeenu.
Qayb caalamku wuu kala guuraya imika, wuu isbedelayaa, waana la sheegay inuu bedel yahay. Marka bedelkaa hay-ado badan iyo ururo badan baa meesha ka baxaya, qaar cusubna waa la aasaasaya. Quwadihii adduunkuna halkaasay isku weydaarsanayeen oraahda. Maraykanku wuu sheegay in adduunka si kale loo dhigayo, waa in lala qabsadaa buu yidhi sida loo dhigayo. Jeynuhuna wuxuu yidhi looma baahna in adduunka la bedelo, waa in sidiisi hore loo daayo.
Ay, tan Nuuray, habeen qura maxaad qolkayga uga hadli weyda? Habeen qura kama hadashida Nuura. Ya ay, hoos bay ku soo qodaa, ku soco.
Haddii kale adduunku waa khasaaru noqonayaa buu ku leeyahay. Marka caalamku halkaasuu marayaa.
Waan kartaa.
Dee Injineer Cabdi baa warka idinsiiyaan u malaynayaa Erdogan ballantii uu la ballansanaa Imaaraadka oo shalay oo maanta ahayd inuu tago berito, inuu beri casumaadii ku tagaabeen, markaa waa la kansalay.
Halkaa igu yar celi, jireerkaa sheegaye.
Casumaadii waxay ahayd inuu berito tago.
Erdogan. Kow.
Oo markaa Etoobiya iyo Imaaraadka labadaa uu maro, Nairobina waa ku jirtaa baa la lahaa, laakiin taa lama huba, laakiin labadaas official ahaa.
Ah, eedama cid ba kaa intelligentsan. Ku soco.
Markaa labadiiba markiiba imika waa la kansalay, kii Imaaraadka waa la kansalay.
Waan gartaa.
Iyadoo qolada Turkigu ay u dhigayaan, ay leeyihiin madaxweynaha Imaaraadka xanuunsaday, laakiin qolada Imaaraadku waxay yidhahdeen waa la kansalo. Waxa la yidhi waxaanan ku haynin firaaqo, Rabadaan baa soo gelaysa oo uma baahnin bay yidhahdeen wax.
Ah, time kuma hayno. Waan gartaa.
Marka dee ururkii Afrikana shirkiisa dee waa aad arkaysaa xagga dambe uu ka socdaayo, Sacuudiga, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka, Turkiga, intaas way isku hirdamayaan.
Waan gartaa. Wanee qoladan irsaayiliintu waa qaaxooleejiyiinba gebigood, waa qaabka qaaxooleejiyiintii bay u shaqaynayaanba. Bal ku soco.
Haa, may waa meel walba way geenayaan.
Ya Sidii qaaxadii bay u shaqaynayaanba.
Meel walba way geenayaan. Maraykankii iminka Venezuela uu qabsaday, Kuubana inuu ku darsadaa buu doonayaa. Shidaalka caalamka iminka isagaa yiri waa soo saaraynaa, shidaal dambe oo loo baahanayaa ma jirto.
Tolomu inagana ina qabsado oo ina haysto, inala shaqeeyo.
Markaa qaybta shidaalka halkan, markaa iminka Venezuela waxay noqonaysaa kaydka iminka Maraykanka. Markaa Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalka Iiraan ayaa iminka la isku diyaarinaya. Markii hore meel uu shidaal ka helaa buu doonayay, markaa iminka kaydkii wuu helay.
Waan gartaa.
Markaa iminka dagaalka waa la salaxaya, goor la galaba waa la galayaa. Laba arrin baa la isku hayaa walba: ma cirkaynu ka weerarnaa mise dhulka?
Waan gartaa.
Markaa dhulka dowlad la jaara baa la doonaya in laga soo galo haddii ay ogolaato.
Waan gartaa.
Oo xuduud la leh Iiraan.
Waan gartaa.
Hawadana laga weeraro. Markaa dagaalka imika waa la jaan goynayaa. Waxaa socota hadalkiisii ugu dambeeyey, isaguna wuu hanjabayaa. Maalintii dhigaato wadahadalkii Urdun intii layidhi daa wuu diiday Iiraan inay samayso, inay joojiso.
Waan gartaa.
Waxaa la yidhi gantaalaha ridada dheer waxaas waa inaad baabiisaa, waa inaad awaamiirta u hargantaa, waa in caynkaa lagu ilaaliyaa, waa in qoladii waxbaadhisa la keenaa. De wixii oo dhan way diideen.
Waan gartaa.
Waanay hanjabeen, waxay yidhi haddii aadna soo doonatan doon iska kiin celinaynaa. Bariga Dhexna wuxuu noqonayaa meel laga guuro.
Waan gartaa.
Marka waxyaalaha iyo Sacuudiga iyo Gadar iyo waxyaalaha kalifiya bay ahayd inay ilaashadaan nabadooda iyo inaan caalamka.
Shaashada garaaca biliis asxaabta. Waan gartaa.
Maraykanka iyo Netanyahu dee u joojin maayaan. Netanyahu maalintii dhaweyto way ku kala aragti duwanaadeen, laakiin way isla qaateen dagaalka inay isfeeraariyaan bay isku qaateenoo ninba dhinac ka galo hawsha.
Waan garta.
Marka xaaladu saasuu maraya, caalamkuna waa lagu kala guurayaa. Qolada imika inoo hanjabaysana waxa laaliixo ay hayaan meeshaa lagu soo gurayaa waa dantiisa inuu meesha si haystaan buu doonayaa. Shidaal baarayaaba ayuu yidhi, waxaanu ku leeyahay 10 sano soconayaa timetable uu sameeyey.
Waxba kama jiraan, iyagu ka guranayaa.
Maya, meesha hubkan uu keenay ilaa shalay ilaa darhata soconayay, meesha uu doonaya dayax gacmeedka inuu ka sameeyo ayuu doonaya inuu ku ilaashado oo qoladii awal madaxa duubneed halkaa
Laakiin maxaa Maraykanku muxuu odhan waayey hubkan iyo waxaad wado maxaad ka wadaa? Maxaa loola hadli waayey?
Dee Maraykankuna waa ka dhinacaa soo degay in iminka Kenyana waa lasoo istaaray xeebtii berigii ay tiri waanu ka hadhnay, imika waa lasoo istaaray oo iminkaa lasoo bilaabay oo ay yidhaahdeen mar haddii shidaal wax laga qorayo annagaa leh halkaa imika dacwadii halkaas ka bilaabay.
Kenya miyaa lasoo istaadha?
Ha, halkaas Maraykanka dabadaa laga riixaya.
Alla wallaahi bilaa arrintaa waan ku faraxsanahay.
Maraykankuna jasiirad u dhow uu soo degay imika dee xaggan uu guuray oo xaggaas iyadaa lagu dhawaanaya meesha mogta.
Kenyadina waxay annagaa lahayn xeeb qaybtan annagaa lahayn baddi.
Ha, dacwadii waxba kama jiraan bay tiri.
Yes. Wallaahi bilaahi tallaahi waniyo gaaladu waniyo nimanka gaaladu qaxarsana.
Xaggana innaga ayaa la doonaya inay ka degaan, marka labada dhinac baa laga degaya. Waxaasoo dhanna waa Turkiga meesha degan. Hadduu maanta yidhahdo waan ka guurayaa.
Jamee Xasan Sheikh laftigiisaa la gubayaa shaarkiisa iyo tukurkiisana iyo wixiisana is wato.
Baarlamaanka maanta in nin baarlamaanka oo lahaa in waxay lahaayeen dee Turkigu in annagu waxba kama qaadano Israa'iil iyo xalaalo wax naga dhexeeya ma jiro, heshiiska iyagu ganacsi wax yaroo iska liita, shidaal ay siin jireen oo ay ka qaadan jireen, waxay yidhahdeen waanu beri hore aanu ka joojinay. Nin baarlamaanka ka doodaya maanta ayaa lahaa waa kaa markuu ku taagan yahay badda, maxaa beenta u sheegaysaa?
Adulting life hack. You can save over $800 by switching to Sonnet Auto Insurance.
U sheegaysaa oo mucaarad ah.
Hayo.
Mucaaradku
Markabka markaa markabka badda taagan muxuu yahay?
Waa shidaal.
Haye.
Waa gaas weeyaan.
Waan garta.
Waxaanu yidhahdaa de wax naga dhexeeya ma jiro, anagu islaam baana, waxaasuu dadka ku yidhaahdaa mogta.
Waa beena waa siina. Haye.
Dee nin baa fashilinaya waa baarlamaan ku jira. Waxaa kaloo aan arkay nin kaloo isna baarlamaan ku jira oo mucaarad ah oo isaguna leh weligay maan arag buu yidhi dowlad Afrikaan ah oo islaam sheeganaysa oo dhaqaale Oo dhaqaalaheedii la guranayo oo macdanteedii la guranayo oo haddana ninkii guranayaa iyadii ay faraxsan tahay, kii guranayeyna uu cadhaysan yahay.
Cawadaha soo dhaweynaa, waan ku salaamay. Haye. Waan garta.
Weligay ma arag buu yidhi waxaa Muqdisho ka soconaya ee dekedii iyo meel walba uu qaatay Turkigu, haddana ay ku faraxsan yihiin.
Waan garta. Waan garta.
Ninka caynkaa leh waa nin Turkiya oo xisbiya oo mucaarada oo dowladda baarlamaan ka tirsan.
New mucaaradka maa la istaaro Turkiga.
Marka dee qaybta tiifiyada ayaa laga wareysanayaa, marka way la yaabsan yihiin dee dalkan dhan uu iska qaadanayo ee haddanana qoladaas ay ku faraxsan yihiin, ay qoslayaan, ay leeyihiin horumar iyo dhaqaale iyo waxbaanu gaadhaynaa. Wax allaale waxay gaadhayaana aanay jirin damaciisa gumaysi dadban ah.
Waan garta.
Yaa berigii gumaysigii hore oo kale weeyaan.
Waan garta.
Caalamkuna imika wuxuu noqonayaa in la isgumaysto, gumaysigii hore oo farsamaysan baa lagu noqonayaa imika.
Waan garta.
Nin waliba imika shidaalkiisii uu sii dhiganayaa, hantidiisii iyo cuntadiisii meel baa la dhiganayaa. Caalamku imika waxaa la gelayaa dagaalkii ugu qadhaadhaa.
Baa la gelayaa ee dhaqaalaha.
Waan garta. Etoobiya laftigeedaba dagaal galaysaaba laleeyahay.
Cid walbaa gelaysaa.
Haye.
Dalal badan.
Wuxuu la dagaalamaya Eritrea laleeyahay.
Ma dalal baa Eritrea imika way ku soo xadgudubto, Tigraygi way soo raacday, marka wuu ku qasbay imika inuu galaba dee dhinac walba laga coomiyey dhinacan imika Muqdisho.
Aan waxaan qabaa Etoobiya dagaalkaa ay uu gelayo, innaga laftigeenu waynu ku yara nafis baa ku jira.
Mee dano badan baa ku jira, dano badan baa ku jira.
Waa arrintaa an waxaan qabaaba arrintaa laftigeeda Etoobiya eeg, waa dagaal la istaadhay, maaha dagaal isaga laftigiisu. Dunidan waa lagu loolamaya dagaalka Eritrea, dagaalkan Tigreega Etoobiya ogaan baa loogu istaadhay iyada laftigeeda, sababtu tahay Etoobiya laftigeedu waa Xasan Sheikh oo kale abad moodaaba.
May waa la istaarayaa iminka iyada ninkii wadda uu raaci waayey maalintii dhowed ergeygii ugu dambeeyey Maraykanka awaamiir baa la siiyey. Berigii horena awaamirtaa wuu diiday, talaa loo jeediyey, taladii wuu diiday. Markaa taladii markuu qaadan waayo ayaa lagu sifeynayaa oo waxaa lagu kicinayaa cawaasiir baa lagu kicinayaa.
Waan garta.
Marka ergadii maalintii ugu dambeysay wuu diiday, waa xaydha jecli beerka jecli moogta.
Waan garta.
Marka isagana dhinacna u ogolayn.
Waa Xasan Sheikh oo kale oo isaga laftigiisa waxaad moodaa inay horta sida Xasan buu ka yiirsitaa isagu.
Dhinac walbana haa, dhinac walbana deyn iyo lacag baa laga leeyahay. Imika lacagtii Chinaha waxa la yidhi annagaa kaa bixinaynaa, marka xaggaa ka soo jeesaa la yidhi, albaabkaas ka xidh.
Talow in la bedelaa la rabaa ninkan.
Ma albaabkaa ka xidh baa la yidhi.
Haye.
Marka marka hore wuu yeelay, laakiin markii dambe ayuu diiday. Dee marka uu qolo waliba ka tagtaa wuu diidayaa moogta.
Waan garta.
Innaga imika waxbaa la leeyahay way socotaa, waxaasina ilaa ay soo baxday dee lama garanayo waxay noqon doonto. Wadahadal baa socdaa la leeyahay oo la jaangoynayo. Dee waynu eegaynaa inuu jaangoyntaas ay ku dhammaato. Iminka innaga nafis siyaasadeed buu ka helayaa, dhinac walba oo laga coomaadiyo. Iminka innagunbuu ina haystaa, innaguna waxa u fiicanba inaynu ku nidhaahno halkaaga ku nolow intaad.
Haa, de waa inuu innaga waa inuu gamcayn hoor hoorsadaayo saaxiibtinimo wanaagsan la yimaadaa.
Ama iminka waxaa wanaagsan in la yidhaahdo, waayo isagaa jaaniskii beldareeyey, marka in la yidhahdo iska raali noqo inta xaaladuhu kala digayaan. Laakiin asxaabta aynu ila soconnaa u baahan oo inagu qasbaya oo meesha loo socdaa waa iyada, waa 130-ka milyan, innaguna wadadii loo sii marayay nahay. Marka asxaabtii baanaynu ka maarmayn oo kale marka.
Marka waxaad ka warantaa Jabuuti iyada.
Wallaahi Jabuuti iminka meel allaaliyo meel ay jaan iyo cidhib dhigayso lama hayo. Iminka laba hirdan baa laysku hayaa. Jaynihii wuu yimi, wuxuu yidhi annagana soo raac.
Kow.
Doorasho dambena gal, lacagta budgetkan annaga kaa bixinayna, oo lacag kale uu doonaya inuu amaahiyo, isaguna inuu iska qaataa buu doonaya oo mar kale soo noqdo. Marka isaga bisha afraad baa la sugayaa Jabuuti, bisha afraad haddii la gaaro.
Qofkan rayaan u qorantoo muudgal, qofkan marra soo dhacaya marra qabsanaya muxuu yahay? Haye.
Ama wuu guuleysan doonaa, uu soo bixi, ama wadankaas wuxuu noqon doonaa wadan hawada ka baxa.
Waan garta.
Dee cid baan kula tartamayn be, isagun baa soo baxaya.
Inta waa cawaasiir baa lagu kiciya, inta laga guurayo unbaa la sugaya, inta xaabada laga guranayo. Marka xaabada laga guranayaa waa laga guuraya, marka inta laga
Nimankii miyay fadhiisteen nimankii Canfarti?
Ma fadhiisana, wadada xaggana la doonaya in lagu jeedo. Imika haddii dee ninkan Abi uu go'aansado inuu qoladan weeraro, weli wuu isku hayaa oo
Ma laga yaabaa dagaalkaasi Jabuuti saameyn ma ku leeyahay hadduu qoladan weeraro?
Wuu isku daraya haddii ay noqoto inuu dagaalkaasi xoogeysto, inuu dhinacan ka weeraro ay noqonaysa Canfarta iyo labada dhinacba laga weeraro. Marka de kolley halkaa weerarkaasi wuu imanaya, dagaalka waa wadada qudha laga soo weerarayana way noqonaysaa dee.
Waan garta.
Oo maamulkan Cafartana way isxigaan moogta, iyo Eletriyaanku dhinacna Cafarta dhinacna Jabuuti way iska xigaan sooma?
Waan garta.
Labadaasi ders la leeyahay.
Waan garta.
Oo Ciisaha ay dhinaca hadda iska xigaan soo dee qaybta Soomaalida, laakiin Ciisaha iyo qaybta Canfartani in Eritreana way degantay iyadoo Canfara, Jabuutina way degantay iyadoo Canfara, Etoobiya way degantay iyadoo Canfara. Canfarta saddexdaa maamulba way ka tirsan tahay.
Waan gartaa.
Ya sideenoo kale weeyaan, dee dhinac walba way degan tahay.
Waan gartaa.
Waana dad dhammaantood waa wada muslimba. Kuwaasna muslim bay sheegtaan, kuwana waa muslim, kuwan kale waa muslim.
Muudgal Riyaan, waan gartaa.
Xabad xabad baa ku jirta dee iska baydhay, laakiin muslim bay u badan yihiin.
Waan gartaa.
Waana dad dhaqasho wanaagsan oo haddii la isbarto way wanaagsan yihiin, waa la noolaashahooda. Marka xaaladdu imika way cakiran tahay.
Waan gartaa.
Dadkii cadowga inagu ahaa,
Haa.
cadowgaaga cadowgiisu waxaa la odhan jiray waa cadowga. Marka cadowgiinii dadkii la socday mid walba imika meel uu ka baxaa buu leeyahay. Sacuudiga
Meeshii Villa Wardhiigley maxaad ka warhaysaa xaaladeedu iyadoo halkay maraysaa?
Iminka Sacuudiga shirkan Munich waxaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, waxaa kula kulmay la taliyey ninkii amiir Maraykan u qaabilsanaa Bariga Dhexe. Waxaa lagala hadlay oo lagu soo oogayay inay yihiin yuhuud nacayb. Marka waa in yuhuudda ka leexataan baa layidhi. Qodobkaasaa lagu soo oogay.
Waan garta.
Isaga iyo Qatarba. Waxaa layidhi ka leexda yuhuudda haddaydan doonayn inaad dee aad noqotaan in nimanka noocaa noqdaana dee waa niman in hawada laga saaro weeyaan.
Waan garta.
Marka waa inaad ka noqotaan baa layidhi.
Waan garta.
Dowladahan caalamkana dalal badan oo imika aynu libaaxyo u haysano, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan dhow waxaad arki doontaa iyagoo wax alaala wixii dictator horta waa laga saaraya caalamka, ama boqor ha ahaado ama ha ahaado in la taliyaha keligii taliyaha ahaado, waxaasoo dhan wayna daynayaan. Caalamku isbedelaya. In qoladii in Kuuba xitaa inuu soo qabtaa buu doonayaa Maraykanku imika siduu qorshaha wado. Marka caalamku fila Wardhiigley nimankii deedan iyo odayaashii waa loo sii daayey. Maantana waxaa la kulmay Mahad Salaad oo yidhi raalli ahaada wixii halkaa idinka dhacay, isagaana waxaa sameeyey, haddana isagii baa raalli gelinaya. Labadii nin meeshii bay ku jiraan. Labadaa nin waxaa lagu qasbayaa inay yimaadaan oo waxaasoo raaligelina loo sameynaya inay yimaadaan Villa Wardhiigle, oo dabeetana iyagoo soconaya ay galaan, dabeetana iyagoo la la'yahayna ay ka soo baxaan oo la waayo meel ay jaani cirib dhigaan. Villa Wardhiigle bay gelayaan, kanama soo baxayaan.
Waan gartaa.
Marka halkaasaa la doonaya in lagu qasbo oo la yidhahdo halkanaa Xamar looga taliyaa, halkanuu madaxweynuhu fadhiyaa, haddaad doonaysaan kaalaya. Marka halkaasaa lagu riixaya. Marka hadday yeelaanna waynu arki doonaa, haddii ay diidaanna imika way diideen, laakiin weli waa lagu qancinaya.
Waan gartaa.
Marka mucaaradkii iyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo dowladda wixii kaga jiray kii xumaaya dee marxuumka ahaa iyo kii kale Candhataag mid la yidhaahdo, wuxuba dee halkaas ayay tageen, waxay leeyihin kaalaya.
Waan gartaa.
Marka halkaasay maraysaa xaaladeedu.
Maanta waxaan arkay qoladii xoogaa way yaro werwersan yihiin qoladii reer Laascaanood. Waxay leeyihiin Deni iyo waxa laga yaabaa in uu Deni eg haddii Xasan Sheikh ay noqoto in wax loogu daro oo ay noqoto in yacni waqti loogu daro, wuxuu Deni laftigiisu waxbuu ku gorgortamayaa. Marka waxyaabaha uu ku gorgortamaya waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo tuuladan Banka Qiyaame iga soo rafac. Marka qoladii Banka Qiyaame taas laftigeeda way ka werwersanaayeen. Ma laga yaabaa sababtay eeg iyagu waxay leeyihiin Deni waxyaabaha uu ku gorgortamaya waxa weeye dalkayga baad kala riftay. Isaga oo maaragtay qoladana ay dee ku darsadeen oo Warsangelina ku daraya uu leeyahay waad aragtaa dastuurkaygay ku jirta, waa guddoomiye baarlamaanka, waa madaxweyne ku-xigeen, marka anaad dee dowladnimadaydii aad riftay oo maaragtay waxaad kala gogoysay Puntland. Marka iga haddaad doonayso in aynu maaragtay adi dee waxbaa yani waxbaa laysku la kala bedelanaya.
Arrintaa sidaasay qoladii banka qiyaamo waarigaasay ka qabeen oo lahaayeen. Ma laga yaabaa inuu wacalaykum asalaam waraxmatullah walaale waad soo qabsatay, waan kula hadlay, waad imaqli weydeeda, muud baa gogoliyo cadsi maybe. Ma laga yaabaa arrintaasi, ma dhici kartaa, adoo inoo soo koobaya qolyaha kalena saynu u siino hadallada?
Horta dee in haddii la wada hadlo, wada hadal yimaado oo lays ogolaado, oo iminka waa laisdiidan yahay dee la yidhahdo waan wada hadlaynaa. Qoladan dhinacan Deni iyo dee Axmed Madoobe waxyaalaha ay ku doodayaan bay ka mid tahayba dee. Ajenda ay ku doodayaan waa lambar 1 ya inuu Puntland dee rifay, inuu Puntland dagaal ku qaaday, inuu Puntland dee iyadoo ku jirta xaalad kale ya waxaasoo dhan. Maanta qolada Jubbaland meel bay lahaayeen waanu qabanay Al-Shabaab lahaydoo talisoo meeli wax laga qarxinayay iyo hub iyo waxaasay sheegayeen ay soo bandhigayeen. Marka ninkan dee Deni waxyaalaha uu ku gorgortanka ugu horreeya dee lala gelayo weeyaan. Taana waxa ka weyn oo iyadana meesha taala, haddii wadahadal yimaado, inaan dee laysla tegin in hal qof iyo hal cod buu doonayaa isagoo haddii loogu daro, taasina ma suurtoobayso. Waa in taandhadii halka marka ugu horeysaba ay ka qasan tahay waxaa weeyaan doorashada nooca la qaadanayo. Xasan wuxuu doonayaa doorasho hal qof iyo hal coda inuu yidhaahdo waan qabanaya. Denina wuxuu doonayaa iyo mucaaradku in taandhadii la tago oo halkaa dee in qofkii markaa calafkiisu qaado uu dee soo baxo. Qoladan mucaaradka qaar ka mid ah iyo qaar in Xasan Sheikha gruubkaasina waxay doonayaan doorasho hal qof iyo hal coda in dalka laga qabto oo laga baxo waxaan dee oo la gaadho. Maanta wada kii ka sheegayey shirka Afrika in doorasho Xamar laga qabtay, iminkana aanu ku doonayno tii kalena aanu ka shaqaynayno oo aanu doonayno aan doorasho hal qof iyo hal coda dadka gaarsiino, dalka gaarsiino, oo intaasoo sannadood aan laga qaban. Marka isaguna halkaa wuxuu doonaya inuu dhibco ku helo. Marka labada mawjadood weeyaanba labada mawjadood ugu horreeya. Waxaas waa wixii dambe xaalxaalka ah, laakiin haddaan labadaa laga heshiin dee gudahaba lama gelayo albaabka. Marka hore horta waa in laga heshiiya halka lagu shirku ka bilaabmayo. Markuu kaasi la ansixiyo waa in laga heshiiyaa doorashada nooca ay noqonayso. Deetana markaasaa la bilaabayaa dee road mapkii la bilaabayaa sidii doorashada loo geli lahaa. Markaasaa muddo kordhintu ay imanaysaa iyo shuruudaha dambe ku socda markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Maasha Allah walaalo, maan ogeyn markii aan soo qabatay.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo waan ku salaamaya qaaliya adiya saxaabtoo dhan ba inta hoosta joogtay, inta kor joogta, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalo.
Kaa qaaday qurxe.
Marka khayr baan idiin rajaynayaa, ku socda insha Allah, waanaan idin yara dhegeysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigay.
Mar haddaad soo baxday iska qaado waqtigaaga, iska qaado mar haddaad soo baxday walaalo.
Wallaahi walaalo wax wara anigu ma hayo qaaliya, imikadan baan soo galay oo dabeedna waa iska xaafadan iska kala habaynaya walaalo.
Hay hay waay. Hay way gacda. Iftinuurey soo dhawow.
Reerka waan ku salaamaya, aad baad islaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Horta anigu wallaahi wax badan ma hayo. Waxaan arkayay in horta anigu waxaan xaqiiqsaday in maxay tahay Soomaaliya maanta toos u gashay gumaysigii Turkiga. Waayo calankeeda calankooda ka sarreeyey. Taasina waxay caddaysaa waxa weeye inay maanta gashay gumaysi Turkey.
Ka Tukrigaa sarreeyey.
Ha ha ha, kaasaa sarreeyey. That means waddankaasaa maanta ka maamula Soomaaliyaba. Soomaaliya ma jirto. Marka in laysku wereeriyaba maaha, anigu saan u arko.
Waan
Ta kalena waxaan uu ka fikirayaa iminka waxaa laleeyahay adduunka East Africaba dagaal bay u diyaar garoobaysaa. Innaga maxaa inooga tashasan? Innaga maxaynu samaynaynaa? Maynu fadhiyaynaa xaggaasin daawanayna dadka inay ishagaajinayaan oo laysu diyaariyo dagaal? Wax adna ma kusoo gaari karaa dee dhibaatooyinka abise dagaalka uu wato?
Khasab waa Saudigan leba waaba yani waxaynu waaba waa khasab ay
De inagu markaa ma tashanayno miyaa?
Dee kolley waxa lay khayr wax kuma yeele ee shar u toogahay dowladdeenu. Yani imka hadallada uu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa in yani waxa weeye geeska oo dhan wax isbedelayaan, marka hadebidka arrimahaana dee laga warhayo. Adduunyaduna de waa Khadar baaba sheego, wuxuu gumaysi cusub baaba hadda bilaabmayaba, gumaysiyo cusub baaba bilaabmaya.
Marka waxba wax badan baa isbedelaya. Marka inagu kolay odorosyada la odorosay, yacni dalalka sarfeefayaynu ka midnahay, laakiin dee khasab dowladeena waxay la tahay qorsho way ka leedahay. Inaga laftigeena dowlado waaweyn baa dabada inaga riixaya oo dee aynu wada shaqayna inaga dhexaysa ama aynu xulufaysinahay. Waana kuwa de siyaasadda Ilaahay baa adduunyada dee Ilaahay subxaana watacaala jaangooya, laakiin sheegta inay jaangooyaan iyagu. Marka waxay ila tahay anigu ma filayo Somaliland khasaare ugama warwaraayo. Markaa ku soco, edow.
Eedo, weliba inaga dhibaatada jirta waxa weeye inagu horta waxba maynaan saxiixin weli. Abraham Accord maynaan saxiixin. Xulufaysi wuu jiraa, ba xulufaysi dee 100% dee ma jiro meesha moogti. Weliba haddii dee laysku halaynayo reerkan iminka aynu aqoonsiga isla yeelanay, iyagana weligood qof kale heshiis lama galaan aan Maraykanka ahayn. Hadday noqoto difaacooda, difaac cid kale lama galaan, wadan kale difaac la leeyihin ma jirtaan Maraykankuun ahayn. Marka xulufaysigeennuna maaha dee 100%, waa hadal. Anigu dee saan u arka weeyaan.
Waayahay, muudkay gashay Iftiin. Waayahay, arrintaa waxaa ka warrami doona dadka arrintaa. Anigu kolley dee arrinteena uma dhuun daloolo, laakiin dadka u dhuun daloola. Aar baan siin lahaa, laakiin aar muud buu ku jiraa. Waayay, Muraad baan siinayaa. Muraadow, inaadeer soo dhawow, aadna waan kuu salaamayaa. Dee xoogaa habeen dhaweyd waxbaa kugu yara dhacay. Dee aniga laftoodu aniga ninkaasi booduu leeyahay, sida kale nin xun maayo, laakiin wuu boodaaye.
Maya walaal, waa horta anigu laakiin horena kugu sheegay, anigu social media iyo TikTok too much kuma jiro, mana dhegeysan wuxuu lahaa iyo mana garanayo.
Wallahi ka anigu waa tan cararay, anigu idinkoo ismaagayaan cararay ma.
Qofka Maya walaal, meeshaan ka imi iyo dadka iyo waxaan garanaya iyo caqligan garanayana, qof markaan doonaya inaan la doodo, qofkaa isgaranayn, qofkaa aanan personally yacni isu garanayn, aan wax isku haysanin gooniya maaragtay. Dacaydu siduu u caytamaya nin buuba dabadiisa iyo nirnimadiisa iyo raganimo ku caytamaya, markaa maan kala jeclayn, anigu waan iskaga baxay meesha.
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco, aniga lafteedayaan tiisi qaban.
Waa run. Marka anyway, wallahi wax dhiba iguma hayo dee qof aanaan isgaranaynba weeyaan.
Waxba male, waa uu isku dhac waa TikTok wuu iska dhib badan yahay walaal, iska kolley
Waa runta, waa runta, waa runta. Dadkuna way u kala wanaagsan yihiin. That's not my thing, maaha waxaan anigu cay iyo waxaynan meesha usoo koray. Laakiin haddii aan laba kelmadood ka yidhaahdo wixii intii aa ka hadasheen, horta marka ugu horeysa ictiraafka iyo dee heshiiska aynu la gallay Israa'iil maaha wax yar. Inantii iminka haddaan in yar ugu daro, wax yar ma aha inay dowladi soo istaagto, weliba Israel oo kale ay soo fadhiisato meel ay tiraahdo waxbaan ictiraafay, oo qalin oo laysu soo qaato oo telefoon oo TV laysla yimaado oo social media la galo oo dunida la horgeeyo oo United Nationska la geeyo oo meel walba la geeyo. Ma aha wax yaroo sahlan horta, wax yaroo sahlan maaha. Still iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowlad weliba waxay eegaysaa their interest, hadday Israel yihiin, hadday Ethiopia yihiin, hadday Turkiga yihiin. Marka kolley iyo kolley dee Somalilandna kolba interestkeedu meesha ku jira iyo horumarkeedu way eegaysaa, oo ma iska yihiin dad iska socda, ma garanaysaa? Marka haddii aan ku noqdo Turkiga, Turkigu 17 almost 20 years ayay investment Soomaaliya geliyeen. Waxay geliyeen oy dadkooda iyo dowladooduba ay u sheegeen dadkooda inay lacagta ay geliyeen, investmentka ay geliyeen Muqdisho ay uga soo noqon doonaan, ay xukumi doonaan oo dalkaas ay noqon doonto dalkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkoodaba wax ku baysgaraysan Xamar iyo dowladdaa fashilantay inay haysan doonaan, ay wixii ka soo baxa gaas iyo wixii ka soo baxa iyo dhinac kasta noqoto ay iyagu maamuli doonaan. Turkiga reason kuu carcararayo.
Maxaa ka jira hadalka adaa wata, Muraadow?
Go ahead, go ahead.
Maxaa ka jira Tukrigu waxbaba ma soo saaro, laakiin waa dilaal? Arrintaa wax ma ka jira?
Okay, Dhibka jira waxa way, okay, this is the thing. Iminka dunidu waxay noqotay qol baa la wada degan yahay. Dunidii qof walba wuxuu doonayaa inuu dowlad kale iyo dal kale iyo dad kale dilaalo, wax ka qaado, wuxuu ku dhaamo, uu ku guumaysto, uu kuna qabsado, kuna haysto. Africana waa deed arkaysa, waa la kala cararaya unless aad haysato a leader daa wax garanaya mooyaane oo dee wax kala wada mooyaane oo dalkiisa iyo dadkiisa u turaya mooyaane, waa la kala boobaya. Turkigu markaa wuxuu helay Soomaaliya oo empty ah, oo markaasay hawadoodii iyo baddoodii iyo inay dalkii qabsadaan ayay gacanta ku dhigeen.
Last 17 years marka investmentkaasay ku wadeen, even though Turkigu waxba soo saarin, waxay rabaan inay noqoto markii ugu horreysay ay investment geliyaan dal kale ooy munaafacaadkooda kala soo baxaan oo iyagu isticmaalaan oo iyagu number one ka noqdaan. Mabda'ooda ugu weyne waa kaas. Haddii aan ku soo noqdo markaa Soomaaliya iyo imika waxyaalahan ka socda Xalane, horta marka ugu horreysa we have to understand Soomaaliya giddigu haddii Puntland la keeno, Jubbaland la keeno, dowladda fashilantay la keeno, horta cid waliba bargain chip waxay u noqotay Somaliland. Maanta Puntland iyo Jubbaland waxa loo dhegaysanaya waxa weeye because Somaliland baa go'aysa. Maanta nimankaasi codka ay haystaan iyo in laga dambeeyo iyo in la ixtiraamo, waxaa la doonayaa inay same side naga soo wada istaagaan. Taa horta dowladdeenu waa inay fahansanaataa oo berri ka maalin inay Puntland isbedesho inta wax walba loo ogolaado ama Juba oo ay raacaan dee dowladda fashilantay iyo Xasan. Ilaan qof waliba wuxuu raadinayaa interestkooda, ama Puntland noqo ama Jubbaland noqo ama Futuudland noqo, qof waliba wuxuu raadinayaa meesha ay wax ugu jiraan. Haddii ay sell out ku samaynayaan, ay iibinayaan ama ay ka soo horjeesanayaan Somalilandna ay taa wax ugu jirto, they will do it in a heartbeat. Marka mar walba waa inaynu ka joognaa, aynu ognahay.
Iikaadi, anigu waxaan isleeyahay, Muraadow, halkaa marka aad marayso, eeg waxyaabahan horta wadankan dad baa inagu kor maamulanaya.
Waa run.
Marka wax kasta oo dhaca dadkaa inagu kor maamulanaya inayna interestka Somaliland, Puntland iyo badaheeda gelin oo dee Puntland xun loo ofargareeyay, armay suuragal tahay? Bal halkaa ku soco.
Waa horta waa loo eeg iyagu imika waa suurtagal. Waxa lagula hadlayaana wax kale ma noqonayso. Xasan Sheekh oo ku kacsanaa shalay maanta wuu ka dabcayaa meeshii sare uu joogay because Somaliland baa go'aysa. Waxa la raadinayaa marka inay yidhaahdaan ay bargain dunida ugu tagaan Soomaaliya inteedii kaloo isla socota. Ilaa Somaliland lafteedu markay United Nationski iyo African Unionka ay joogaan, waxay leeyihin Soomaalida uu xukumaa xaggay joogaan?
Of course, yes.
Ilan dadkii oo dowladahan oo dhanina way naga warhayaan. Jubbaland waa laga warhayaa Imaaraadku inuu weli joogo, and Puntland, Jubbaland, I mean, inay Kenya xukumaan oo iyagu ku doodaan. Marka waa laynaga warhayaa. Waxay rabaan markaa unity inay samaystaan oo laynaga soo wada horjeesto oo inaga corner layna geliyey since aynaan dee dowladdii Xasan Sheekh ee fashilantay Xalana ugu tegin, aynaan lana hadlayn, negotiationna la samaynayn. Marka iyaga wax wal ay rabeen ay doonayaan horta waa loo ogolaanaya si inaga laynooga soo horjeesto. Marka mar walba waa inaynu, haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaynu ognahay meesha ayn maanta ka garaacayna kamankana waa meel fog oo de dunidii ayaa magaceennii iyo ictiraafkeennii la hor wadaa. Maanta dunidii baa meel walba laga garanaya, America hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, Africa hadday noqoto, calankeenii oo aad arkaysaan meeshuu saaran yahay meel walba horta waa laynaga ogyahay, waa laynaga arkay. Waxaasoo dhan waxay noo sameeyey maalintii ay na geeyeen African Unionka, ay na geeyeen dacwadeenna ay geeyeen ayaa dunidiina baratay.
Yes.
Marka waxba yaan hadal kusoo aan soo hadalka soo gaabiyo. Mar walba dowladdeenu waa inay ogaataa in berri toole cid wax walba, ilan waa politics waxaan iga maanta wax walba waxa bedelaya. Maanta waxaan u baahanahay haddaan ahay Puntland, haddii la ii sameeyo, maxay aniga Somaliland ii tahay? De nothing. Marka mar walba waa inaynu taagannahay meel adag oo aynu meel walba ka feejigannahay inaynu haysano plan A iyo B iyo C iyo D intaba.
Anigu waxaan qabaa xitaa Soomaaliya iyo Puntland hadday xitaa heshiiyaan oo is afkartaan, inaynan marnaba balaankeeda ahayn Puntland in ay weerar soo qaado. I don't think so. Horta Puntland laftigeeda iyadii baaba laga dhex adeegtay. Eeg, iyada laftigeedii dhibaatada haysata Puntland laftigeedii, Deni isaga laftigiisi baa dhibaato badani haysataayoo kala jajabanba. Marka isagu hadda tamar ma u hayaa ilaa iyo inta doorasho la gaadhayo in uu inagu waxyaabaha aynu matal waa Puntland oo lasoo miskaansado oo halkaa dee weerar laga soo curiyo?
May, and I don't think inay Puntland ogolaanayso in dagaal iyo hub iyo inay dagaal xilligan galaan, because isaga laftiisiba dadkoodii dhexdoodii baa ayaa farta lagu walaaqay. Oo daad og tahay Xasan Sheekh inuu ka dambeeyey inuu iyaga iska hor keeno, oo maalintii dhaweytuu meesha imanaya Laascaanood uu soo kaxaystay kii yaraa number one enemygeedu inta uu askarta oo booliiska uga dhigay head office-ka badda ninka haystababa hogaamiya Ee ay isdagaalsanaayeen dee ninkan kale. Marka waxaan oo dhan idiin lahay waxa weeye, qof waliba wuxuu wataa haddii uu heli waayo waxa ugu muhiimsan, number two iyo three hadduu helo waa wax wanaagsan. Marka economy wise hadduu helo Puntland loogu ballan qaado oo la yidhaha waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan ku qabanaya, anigana waxaanan kaa rabaaye. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa ay tahay in loo kordhiyo sanad iyo 2 sannadood buu rabaa in 2 sannadood weliba loo kordhiyo. Marka haddii mar walba de horta meeshaynu inagu taagannahay haddaynu nahay maanta Somaliland meel wanaagsan oo dee maanta 34 yearskaynu jirnay meel ugu wanaagsan baynu joognaa. Dunidii baa laynagala hadlayaa magaceenna, dal waa layna ictiraafay. Berri ka maalin baa dhici karta haddii Ilaahay ka dhigo in afar dowladood oo kalena ku dhawaaqaan inayna ictiraafeen. Iyagu meel cidlaa bay joogaan. Maanta meeshaynu joogno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wax wanaagsan insha Allah way dhici doonaa next one month haddii Ilaahay ka dhiga sida planka ku socdo inay afar shan dowladood oo kale ina ictiraafaan. Inta iyaguna ka dagaalamayaan waa intaas. Asalaamu calaykum. Wan salaam waan ii soo dhigay.
Waay, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Hiil Qaran, Hiil Qaran oo soo dhawow. Ciise Muudgal, Ciise Muudgal, yaa Ilaahay yaqaana, Ciise Muudgal, aad baad umahadsantahay muraad. Hiil Qaran oo soo dhawow, ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay.
War shaashada xoogaa garaaca, please.
Inta halkaas
Hay, ku soco.
Iyo intiina saaran iyo maasha Allah hogaaminaysa iyo inta hoosta joogtaba. Wadnama beri aan hawlaan hayo wax weerar maan hayn. Laakiin shirkii Itoobiya waxay ayaamahan qorayeen, caawa qorayeen iyo maantaba ay qorayaan in shirkaasi ay waxyaabo badan Somaliland u faa'iida ay ka soo baxayaan, sida jaraa'idada ugu waaweyn, afarta jaraa'ida ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dee Abiib Axmedna uu hadlo, waad ogeed hadalladu ku hadlay, inta badan badda xoog buu saaray in dadkay ugu baahan yahay bad waa lama huraan, wax kasta aan ku bedesho. Laakiin hase yeeshee xagga Somaliland uu ka gaabsaday. Laakiin jaraa'idada iyo saxaafadda Itoobiya waxay soo qoraysaa inay Somaliland dalal badan ay ictiraafayaan oo ay arrinkeedu og yahay, waayo dalkii Sacuudiga, Sacuudi Carabiya iyo wax meeshii joogay iyo Imaaraat oo iyagoo ku loolaltamaya oo uu Sacuudiga ogaaday iminka in Africa ama Geeska Afrikaba uu kaga awood badan yahay Imaaraadku. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Wax kaloo dibadda ama hayo intaas macaawiya la dhegaystay, wixii kalena waxaan ka sheegaa waa been, waan ka baxay.
Laa xawlo, oo waan hadlayay, sow isma ogi. Waxa isaaran muud baan ku jiraa, muud baan ka dhex hadlayo. Laa xawlo. Qofka username kasto, username. Okay, waaye. War duuliyow, bal waran.
Ayo, alxamdulilaahi. Dee dad kale meeshaa joogay miyaan ku hormaraa mise waa iska sugaa?
Ma iska soco, iska soco. Adiga ma hayn kartid aayo warka. Dee adiga warka maba hayn kartid aayo.
Ayo, wararka ugu weyn waxay sheegayaan horta aad iyo aad ba arrintii Itoobiya aad u qasan oo xaggaas iyo Eritrea iyo Itoobiyaankii xaaladoodii ma wanaagsana. Xaggan kale marka la eego waxaynu arkaynaa dadkii taageersanaa maaragtay ictiraafka Somaliland oo marka meel u dhaqaaqaan waayo ku dhahaya jaraa'id baa wuxuu qoray. Jaraa'id muxuu qoraa? Adduunyadii o dhan baaba meel walba TV iyo life baa taalle.
Oo ma annaga Ma annaga inaad nagu socotaad noo timi horta?
Wuxuu sheegi waayo. Maya, been markuu rabo qofku inuu sheego wuxuu sheegi waayo bay waxay ku leeyihin jaraa'id baa qoray iyo nin waxaa qoray orob ah iyo adduunyadii oo dhan waxba uma kala qarsoonay. Aaya, beentan ha ku noolaanina, runta ku noolaada.
Okay, waay idinku waay Annagu beentaasaan bal hadda ii horta Horta eeg, banka qiyaamow dhibaatada idin haysata.
Waa idinka naxaya, wallahi waa idinka naxay marka qaarkood, waan qoslaa wax ku sheekaynaysaan. Waan qoslaa marka qaarkood.
Dee ma imaqal duuliyow, eeg hadda ha nagu soconine. Eeg, idinka dhibaatada idin haysata, annaga beentayada iyo waxyaga adiga odhan jiray wallahi Somaliland la aqoonsan maayo oo hortiini baa lagu aqoonsaday. Hadebedkii waa adiga odhan jiray nin baa meel Haddii bidkii Terturus baa sidan yidhi baa wixii oo dhan hortiinay timi. Somaliland way socotay, waa la aqoonsaday. Ted Cruz hadaladiisii socday, kuwo kaloo badana imka way soo socdaan. Idinku annagu eegada, annagu danahayagii howlahayagaanu wadanaa. Waxaa la ninkii dan lena socodka kama daalo. Annagu dad dan le baanu nahay. Idinku dantee leedihiin horta? Idinku ka banka qiyaama ahaan.
Ayo, anagu danteedaan kuu sheegay horta.
Haya.
Ictiraaf Somaliland baa la ictiraafaan oo ay waxaan u aragnaa musiibo. Mideeda labaad, wax ictiraafa maba aragnaba. Nin intuu WhatsApp idinka soo wacay, kaamarada idin furtay, maalinkii baa ugu dambeysay wax dambe.
Odaga yar maxaad ka sasabtaa? Odaga yar madaxa dhulka
Ethiopiana la wareystay.
Daa daa'ira ka daa.
Markaasuu nin Israa'iili maalin wuxuu yidhi, dee annaga Somaliland ma wasiirka arrimaha dibadda nahay wey markaan ictiraaf u raadinayno.
Haya.
Ra-iisul wasaarahayga unbaa kaamarada u furtay WhatsApp.
Okay, idinku Somaliland maxaa ugu mashquul tihiin? Ma dana kale miyaydan lahayn hawlihiina? Idinka balaankiin waxay, what's the plan? Idinka balaankiin muxuu yahay?
Walaan adduunyada Ilaahay haddaad naf iyo nolol ka rabtaan, deegaanka iyo qariirada xuntaad la wareegaysaan ka saara. Haddaynaan ka saarin wallaahi
Marka ma qariiradaasaa idinku qariiradaa? Dee annagu maxaan samaynaa? Annaga egsha, annagu qariiradan maanu dhigin. Dee ma u malaynaysaa? Anigu waxaaban u malaynayaa ee duuliyow, eegata duuliyow.
Miyaa gurigiisa sheeganaysaad leedahay maad nabadgelisid? Ma maxaan kugu nabadgeliyaa? Maad adigu nabadgelisid?
Gurigaaga la sheeganaya xaguu jooga?
War iska daa ninkan, waa nin yare, iska daa ninkan.
Annagaa wax arag.
Waa ninkan.
Waxaan ku yidhi
iyo cada la wareegaya meelaha oo marba yuhuud yar u dhiibayo miskiina.
Waa waxaan ku yidhi.
War heedhe.
Wareede, ma run baa doonaysaa? Eeg, xaqiiqda in laga hadlo weeyaan. Anu waxaan
Maya, dee aan dhamaystay kaadi.
Waa ninkan, waa nin Warsangeli, bal dhegeyso.
Waanaa dhegeyso.
Horta dhagara dhegeyso.
War bal noo kaadi horta.
Tuulada
Warsangeli ma naqaana.
Waa Warsangeli halku marayo. Eeg duuliyow, ninkii Warsangeli dhegeyso dee.
Noo kaadi.
Ninka Warsangeli meelu marayo dee.
Horta dee aan dhamaysto hadalka.
Bal ha iska dhamaysta hadalkiisa, iska sug en hiil qarano.
Nin
Dhegeysadaa, waxba ku hadli maayo, wuxuu ku hadlaya waxaan jirin.
Ma iska daay, ma iska daay, iska
Sheekada banka uu qiyaame lagu hayay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa
War waa nin Somaliland dare, iska daa, wuxuu doonaa ku hadle.
Ay, waxaan kusoo gabagabeynayaa yuhuudi yar oo 4 milyana oo isagoo dhamma ku godoonsan bariga dhexe oo Xamaas 50 sane Xamaas waxba ka taqaadi la'yi, iyagii baa yaabano maalin walba
Waa
Ilaa maanta 10 jeer buu kugu soo noqnoqday, maxaa jira?
duqeynaysaa.
Duuliyow.
Markaasaad
Duuliyow, eeg duuliyow, caawa waxaan u malaynayaa, eeg, xoogaa stress baa caawa kugu yar jira.
May aayo, xoogaa hubaana soo gaaray aniga xagga hubkana lagama
Caawa waxbaa la idiin sheegay, waa yara caawaad yara istaraysan tahay. Calm down, biyo cab duuliyow. Somaliland waa la aqoonsaday.
Haye, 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 haye. Anigu waxaa oran lahaa runtan ku noolaada. Jaraa'id baa wuxuu qoray waxaas wax lagu sheekeey maa adduunka. Waan islaamayaa.
Waayay duuliyow, dee idinka laftigiinu jiraa dee waa ninka doodiisu iska sitaa, wuu iska cararaa, iska daaya dee waa.
Waxaan ku odhan lahaa, habar yar, degmo u sheergaree. Maanta degmo waxay lahayd oo qol ka lahayd, qolkii odaygii Bashiir miyuu ahaa?
Axmed.
Axmed Bashiir, haa, Axmed Bashiir qolkiisi maanta waxay ka lahayd. Looyar bay inoo qabteen nimankan aynu la saaxiibnay oo United Nationka ay kursigeena inooga raadinayaan. Degmo bal u sheergare haddaad hayso.
Hadda bal waay aanu sheergaray, hadday ku jirto way imanaysaa, haddaanan mashquul ahayn.
Haa, insha Allah.
Ah,
Isaga iyo goosha Boocame iyo isaguba way kaa helaan oo kaama tagaan. Gooshana halkanay fadhidaa. Isaguna halkan.
Gooshay bal Caawa intaad soo qabsataad dhacdo markiiba waa tagtaye. Bal heer degmo mahayo, maxaa dhacay? War bal degmo iigu sheergareeya degmo. Ah, waa tan, waa tan, waa tan. War hawshu meel wacan bay maraysaa. Anigu Somaliland xaaladeeda waxa yidhaahdaa qac rijaal baa wuxuu yidhahdaa, qac rijaal baa wuxuu yidhahdaa Somaliland hawsheeda werwer male. Aniguna I believe it. Waxaas iga dhacaysa adduunka ka dhacaysa ee aa aragtaane Soomaali, anigu waxaan qabaa 4 iyo 35-kii sannadood xitaa Soomaaliya aynu ka maqnayn, maxay la degi la'ayd? Danay ahayd. Yacni waxaasoo dhan waxaan qabaa waxay la degi la'ayd ujeedooyin baa laga lahaa. Wadamadan waynu iskaga dhex nool lahay, laakiin dad baa ku shaqaysta arrintan. Iminka loobinka sida la sheegayo lagu loolamayo ee Etoobiya, calankeenii Etoobiya la suray, waxaas is not easy. Eg inaynu dadka qaar ba wax walba maaragtay been iyo arrinaan really ahayn iyo maaragtay waxa fiican in arrinta aad laabta usii dayso oo aad runa aynu ka sheekayno. Tukrigu wax ma qaban karaa? Tukrigu dee Soomaaliyuu ku xoog iyo xiniyaba beelay, hadduu wax u qabanayo iyo hadduunan waxba u qabanaynba, taas iyaday u taalla, waa other things. Somaliland miyuu heshiis la galay? Maya weeye jawaabtu. Marka anigu Somaliland Anigu waxaan qabaa Somaliland diyaaraddaasi way goosata, wax soo celin karaana ma jiraan. Wadamo badan oo kalena, anu xitaa waxaan maqlay, wallaahi, Ibrahim Koorki waa la saxeexay, laakiin in la shaaciyo, I don't know ujeedaa laga leeyahay in la shaaciyo, waan la ogolayn. Ma garatay? Xasan Sheikhna waa iska waal. Hil qarana waan ku siinaya haddaad hadal ku hayo, inkastoo inankaa aarka uu haddeer isagaan hadlin uu degay. Way ku soco, ku soco, baloon ka baxaya.